Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan cinwaankiisu yahay gurmadka abaaraha. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa inaad ka soo qayb gasheen, kuna faraxsannahay inaad ka soo qayb gasheen shirkan isaga ah oo looga hadlayo xaaladda abaareed ee aadka u adag ee waddankeenna ka jirta iyo sidii looga arrinsan lahaa gurmad loo fidiyo dadkeenna tabaalaysan ee abaartu hayso. Waxaana aan marka hore rabnaa inaan ku bilaabanno shirkeenna iyadoo ay kelmado kala duwan oo mowduuca shirku uu ku saabsan yahay ku saabsanna ay xigi doonaan. Waxaan rabaa inaan marka hore kusoo dhoweeyo oo aan ku bilaabanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kusoo dhoweynayaa Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Somow, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف يؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رئيس الوزراء، رئيس الوزراء ku-xigeenka, madaxweynihii hore dalka, dhammaan golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo ururada bulshada, culamaadudiinka, bahda saxaafadda, guddiga abaaraha, inta halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu nagu leeyahay aayaddan: laa khayra fii kathiirin min najwaahum, dadka wax badan oo shirarkooda ah wax khayr ah kuma sugna, ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Ilaa man amara, ilaa najwaa man amara, axadkii oo fara kulankiisa maahine, bisadaqatin, biikhraaji sadaqati, sadaqada bixinteeda dadka baahan ee dhibaatoon in sadaqada la gaarsiiyo. Qofkii kulankii laysku faraayo moogiye, amba laysku faraayo wanaagga, amba laysku faraayo hagaajinta islaaxa daatilbeyn, saddexdaas kulan inta aan ahaynin dadka intooda badan kulamadooda wax khayra kuma sugna uu leeyahay Rabbulciza jala jalaaluh. Ilaahay haddana wuxuu dabadhigayaa ballanqaad oo wuxuu leeyahay: waman yafcal daalika ibtigaa'a mardaatiillaah, qofkii sidaas sameeya dadka inuu anfaco oo u kulma, inuu wax bixiyo oo dadka baahan wax gaarsiiyo, kuwa ooman, dadka dhibaatoon, dadka inuu khayrka faro, dadka u kulmaan, dadka inay dhexdooda hagaajiyaan ay dib heshiisiin dhigaan, u kulmaan, Ilaahay dartiisa u sameeyaan, Ilaahay wuxuu sii hayaa ajir aad u weyna badan. Sidaasi daraaddeeda munaasabaddan oo ah dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada abaartu ay ku dhacday ayaan 2 daqiiqa waxaan dul istaagaynaa waxa fadliga sadaqadu ay leedahay, iskacanqabashada iyo waxa ay tahay. Ilaahay aayad kale qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, war isku kaalmaysta, iskugu imaada inaad iskacan qabataan iyo samafalka. Samafalku waa iskacanqabasho, waa isu gargaarid. Ilaahay ridaysa waxyaabaha lagu gaaro waxaa ugu horreeya dadka dhibaatoon oo dhibaatada laga bixiyo. Sidaasaa Ilahay wuxuu leeyahay dadka samafalayaalka ah: wallaahu yuxibu almuxsiniin. Dadka samafalayaalka Ilaahay waa jecel yahay. Wafcalu lkhayra ala leeyahay, khayrka fara. Meel kale Ilahay wuxuu ku leeyahay Ilaahay gargaarkiisa wuxuu la jiraa laba qolo: in Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ikhwata alcizaa, sadaqadu, nabigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: asadaqatu tudfi'u qadaba rabbi, waxay sadaqadu baabi'isaa carada Ilaahay. Waxaa loogu baahi badan yahay qof bini aadama in la nooleeyo, waxay la mid tahay dadka dhan oo la nooleeyo. Marka aan kulligayna u istaagno dadka dhibaatadu haysato, haraadka u dhimanaaya, qaajado u dhimanaaya, meel kastay dalkayna ka joogaan, kulanka inta joogta iyo inta naga maqanba, kulligayna waxaa nagu waajib ah, waajib diiniga nagu ah, Mid islaami nagu ah, mid qaraabanimo nagu ah, mid insaaniyad nagu ah. Kulligayna waxaa nagala rabaa qofba daaqadeeda inay ka qayb qaadato oo dadkaas ay wax tarto. Kelimadii ku habbooneed madaxda undeyha, laakiin Ilaahay wuxuuna amrayaa inaan isgarab istaagno, inaan isu kaalmayno, inaan anugu aan wax isu tarnaa. Sidaasaana la amraa. Waxaan bixinane beddelkoodii waanoo la ballan qaadaa oo Ilahay wuxuu leeyahay wax alla waxaa bixisaan Ilaah baa beddelkooda idin siinaaya. Weliba haddaan haysanno, nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ma jiro maalin addoommanku waagu u baryo ilaa waxaa soo degaa laba malag. Malag wuxuu leeyahay Ilaahu ninkii waxay soo anbixayn ka baabi'i, halna Ilaahu kii wax dadka wax siiya la u ziyaadiyo uu leeyahay. Marka aanu ku haysanno ballanqaadka Ilaahay ziyaadihiis, iyadoo aad ogtihiin iimaanka iyo salaadda waxaa lala xiriiriyey sekada inay tahay in dadku waxay ku noqon karaan keliya kulligood dadka Ilaah absaa abuuray asaana arsuqaaya. Haddana waa la isku imtixaanaya, nina baahidaa lagu imtixaanaya oonka, halna waxau haystaa lagu imtixaanayaa. Waa mas'uuliyadda koowaad oo aan leeyahay aan wada qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Sheekh Cabduqaadir Somow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran kelmaddaas kooban ee mowduucan xiriirka laleh. Hadda waxaan kusoo dhoweynayaa si uu shirka noogu furo, iyadoo kelmado kalena ay jiri doonaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynihii hore, siyaasiyiinta kala duwan, wasiirada, xildhibaanadii hore, xildhibaanada cusub, xubnaha guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha, culimaaudiinta Soomaaliyeed, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, bahda waxbarashada, saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirweynahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qaybgalo, hortiinan aan u imaado in aan uga arrinsanno xaaladda abaarta ba'an ee dalkeenna ka jirta iyo sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna tabaalaysan. Mudanayaal iyo marwooyin, dalka waxaa ka jirta abaar aad u baahsan oo saamaysay dad iyo dunyaba. Malaayiin ka mid ah shacabkeenna ayaa wajahaya xaalad cunto iyo raashin yari ah oo aad u daran guud ahaan gobollada dalka kadib markii ay baaqdeen roobabkii la filayey. Dadka waxaa dhaafay oo abaartu dhammaysay xoolihii ay dhaqanayeen. Wax soo saarkii beeraha ayaa meeshii ka baxay, waxaana halkii ugu sarraysay gaartay biyo la'aanta. Gobollada dalka qaarkood waxaa laga soo wariyey xaalado dhimasho oo ka dhashay harraad iyo nafaqo darri ka dhalatay abaarta. Dadku waxay bilaabeen in ay ka hayaamaan, ay ka guuraan deegaanadoodii iyo tuulooyinkii ay ku noolaayeen oo ay ku soo jabaan magaalooyinka waaweyn, taas oo abuuri karta barakac baahsan iyo xaalad bini'aadanimo oo aad u ballaaran. Waxaa suurtagal ah in xaaladdu ka sii darto oo ay u xubsiibato macluul la mid ah tii dalka ka dhacday 2011-kii haddii aanan qaadin tallaabooyin isku tashi ah oo aanan ugu gurmanayno dadkeenna abaartu haysato. Mudanayaal iyo marwooyin, bishii Nofembar ee sannadkii la soo dhaafay waxaan ku dhawaaqnay in dalku ay ka jirto xaalad bini'aadannimo oo degdeg ah oo ka dhashay abaartii sii baahaysay. Tan iyo xilligaas ma muuqato in ay xaaladdu ka soo raynayso. Taas beddelkeedu abaartii waa ay ka sii daraysaa, waxa ayna saamaysay malaayiin dad iyo dunyo dadkeenna ah. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah Oo lagu gargaarayo dadkeenna tabaalaysan. Waxaan dhisnay guddi gurmad qaran oo isu duwa dadaallada lagu caawinayo dadkeenna Soomaaliyeed. Golaha xukuumadda waxay qayb ka mid ah mushaarkoodii u gooyeen gurmadka abaaraha. Caalamkana waxaan u dirnay baaq iyo aan ugu dalbanayno in ay soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dalalka walaalaha iyo saaxiibbada ah iyo hay'adaha oo ilaa hadda ka soo jawaabay baaqyadeennii, kuwaas oo bilaabay in ay gargaar soo gaarsiiyaan shacabkeenna abaarta wajahaya. Hase yeeshee, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa biyo sacbadaada ayaa looga dhargaa. Waa inaan isku tashannaa. Alla subxaanahu wa tacaalana wuxuu noo ballanqaaday qofkii wax bixiyo inuu beddelkiisa helayo wanaaggaas uu bixiyo. Shacabka Soomaaliyeed waa dad caan ku ah isgargaarista, deeqsinimada iyo damqashada. Marka ay xaaladdu sidan oo kale u adkaato, waxaan uga bixi karnaa isku tashi iyo inaan isku gurmanno. Dalka waxa uu ku jiraa xaalad doorasho oo dad badani isha ku hayaan, balse waa in aan doorashadu naga mashquulin gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna. Sidaa darteed ayaan maanta isugu kinyeeray shirkan muhiimka ah si aan indhaha dadkeenna iyo caalamka ugu soo jeedinno xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu hayso. Waa in aan bilownaa olole ballaaran oo tabarrucaad ah oo qof walba ku deeqaya waxa uu awoodo. Ilaahayna aan uga baryayno inuu beddelkiisa uu siiyo. Dunida waxayna caawin kartaa marka aan annagu iscaawinno. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu dhibaatada naga dulqaado, abaartana noogu beddelo aaran iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin, shirkana wuu inoo furan yahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo shirkan inoo furayey. Haddana waxaan kelmad siinayaa oo aan soo dhoweynayaa oo la xiriirta wacyigelin ku saabsan xaaladdu sida ay tahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, ahna xubin ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Falyatafadal Sheekh Bashiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan salaamayaa dhammaan xaadiriinta, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaar ku-xigeenka, mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta, wasaarada, xildhibaanada iyo madaxweynihii hore, dhammaan xaadiriinta, rag iyo dumar. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii dee xaaladdu meesha ay marayso waxaan filaya aniga waa laiga badshaa oo maarata dad xoogaa iiga xog badan baa jira. Haddana waa maqlaysin kelimadii ra-iisul wasaaruhu noo sheegay oo abaartu maanta meesha ay marayso waa waxaa bilowday dadka inay dhintaan ayaa ka bilowday meelaha qaarkood. Waxaa loo dhimanayaana biyo la'aan ayaa kow ka ah intaysan cunto noqonin, taasoo muujinaysa dhibaatada jirta. Tan kale, abaar baahsan oo meelna aysan noo cayman taqriiban gobollada dhan oo maaragtay qolo kasta waa cabanayaan waana soo sheeganayaan. Wakhti dheer bay soo jirtay, haddana waxaa moodaa inay sii jirayso xoogaa dhowr bilood oo kale. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga soo gaaro. Marka dee xaaladdu sida ay tahay iyo sida annagu aan nahay isma laha. Waxaana sabab u ah umuuraha siyaasaddeenna iyo doorashooyinkeenna iyo jawiga noocaas ah oo attentionkeennii iyo baraarugeennii iyo fakarkeennii xagga u jeestay. Marka ummaddii oo dhan kii gurman lahaa, kii yani tala keeni lahaa, kii ra'yi keeni lahaa, ummaddii oo dhan waxaa jiitay doorashooyinka iyo siyaasadda iyo khilaafaadkeeda. Marka ka culummo ahaan waxaan soo jeedinayna annaga horta gurmudka koowaad wuxuu yahay attentionka soo jeediya. Gurmudka koowaad oo dadka naga sugayaan waxaa weeye haddii mas'uuliyiintii iyo siyaasiyiintii la yahay Noo soo jeesta oo arrinkaani attentionka uu mudan yahay ha la siiyo. Mar haddii la dhimanayo, siyaasad maxay taraysaa? Yaa la xukumahaya? Diinteenna muqadaska ah qofka naftiisa wax ka horeeyaa ma jiraan. Marka kursiga iyo siyaasadda bani aadamka ama dhiiggooda iyo noloshooda horta baa ka horaysee. Gurmadka koowaad oo nala ka sugaya waxaa weeye inaan gurmanno oo aan soo jeedin attentionkeenna. Markii la soo jeesto ayaa la helayaa talo. Markii talo la helo ayaa tabar la helayaa. Marka attentionkiiyo maqan talo la heli maayo. Haddaan la helin talana tabar la heli maayo. Waxaa moodaa sheekadii aan maqli jiray, waxaa la yidhi nin ka mid ahaa ra'iisul wasaarayaasha Ingiriiska ayaa waxaa lagu yidhi, Masaaridu way mudaharaadahayaanoo way qaylinayaan, maxay rabaan buu yidhi. Waxaa la yidhi dimuqraadiyay rabaan iyo doorasho. Wuxuu yidhi alaaba alaabay ay ku cayaaraan siiya, alaaba alaabay ay ku mashquulaan ku dhex tuuruu yidhi. Marka annaga maanta dimuqraadiyaddii iyo doorashadii alaaba alaabayda inuu ka dhex tuuray bay noqotayba, oo aan ku mashquulayno, aan kaga mashquulayno qof dhimanaya iyo xoolo baaba'aya. Marka waxaan soo jeedinaynaa attentionka ha la soo jeediyo, dadka baahidooda iyo duruuftoodana mudnaanta koowaad ha la siiyo. Waxa la isku salay waxa ugu daran waa cabsi iyo gaajo baa ugu daran. Labadoodiina hoosteennay yaallaan, magaaladan bay yaallaan intaan meel kale la gaarinba, cabsidii iyo gaajadiiba. Marka dad cabsi iyo gaajo hoos taallo inay aad ugu mashquulaan oo mudnaanta koowaad ay siiyaan kuraas iyo doorasho, waxa meesha yaalla maaha. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Fadiilat Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Cabdilfataax Cabdinuur oo ka tirsan guddiga gurmadka qaran ee abaaraha dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cabdifataax wuxuu nala wadaagi doonaa warbixin ku saabsan bal sida ay tahay xaaladda abaarta ee waddanka, si dad badan oo laga yaaba inaysan xog dheeriya ka haynin ay u ogaadaan baaxadda abaartu inta ay la eg tahay. Cabdifataax waxaan rajaynaynaa inuu soo koobo. Waa hagaag. Waxoogaa cillad yaroo farsamaa jirta inta laga hagaajinayo. Waxaan rabaa inaan soo dhoweyno oo iyagana aan u mahad celinno madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee khadka ku jira, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa khadka ku jira. Labaduba way mahadsan yihiin. Hadda waxaan rabaa inagoo ku soo noqon doona qaybaha kale ee shirka in aan soo dhoweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo howlo u yaalla dartood isagu aan fasixi doono, laakiin aan rabno inuu soo hormarsado kelmaddiisa oo halkan ka soo jeediyo. Madaxweyne Qoorqoor, soo dhowow.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda dhammaan qaybahooda kala duwan ee shirkan muhiimka ah fadhiya, anoon kala sheeg sheegay qof walba magaciisa iyo darajadiisa ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd salaam, waxaan uga mahad celinayaa shirkan iyo qabanqaabadiisa iyo kulankan muhiimka ah oo ku saabsan hawsha weyn ama dhibaatada weyn oo maanta Soomaaliya ka jirta. Wasaaraha iyo cid kastoo kala qayb qaadatay. Waxaan sidoo kale mahad celinaynaa cid kasta oo danaynaysa ama kasoo qayb gashay dhibaatadaas baahsan inay ka qayb qaadato oo cod iyo xoolo waxay ku bixi karto iyo si walba waxay u awoodo inay ka qayb qaadato meel ay joogto oo u diyaarsana. Waxaan leenahay hadday kii shaqeeyeen iyo kii shaqeynaya iyo kii wax ku bixinayaba waa u mahad celinaynaa, ajir iyo xasaan Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa in abaarta iyo dhibaatadeeda guud ahaan Soomaaliya naga qaado, Ilaahay ka qaado, oo Ilaahay baa gacan degdega Ilaahay uu na siiyo. Intaa kadib, sidaad la socotaan, abaartan waa abaar baahsan oo Soomaaliya oo dhan ku dhifatay, ka jirta, dhibaato badanna geysatay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan ay Galmudug sida ay ka tahay. Galmudug waxaa ka jirta abaar aada iyo aada u weyn, aada u baahsan, meelaha dalka ugu daran bayna ka mid tahay. Sidaa la socotaan, riboorkii ugu dambeeyey oo OCHA ay diyaarisay waxay haysaa inay tahay Galmudug meesha hadda ugu lidata, ugu hooseysa, ugu dhibaatada badan abaaraha. Waxay ka jirtaa si labada gobolba si weyn bay ugu jirtaa, Mudug iyo Galgaduud. Waxyaaba aan badnayn baa meelo yar yar oo Mudug kamida la gaarsiiyey, maadaama markii hore ay qaylada iyo dhibaatada ay ku horreysay. Hadda laakiin waxaa riboorka lagu caddeeyey iyadoo dhibaatadii sidii u jirta haddana inay Galgaduud sii daran tahay. Runtii waxay saamaysay qoysas aada iyo aada u ballaaran oo tiradu aada u badan tahay, iyagoo hadda haysa 200 iyo 300,000 oo qoys ayay soo bandhigeen assessmentkii ugu dambeeyey oo la sameeyey oo ay wada sameeyeen OCHA iyo wasaaradda maareynta masiibooyinka. Meeshaas runtii waxaan ku tilmaami karnaa, ku qiyaasi karnaa ma jiraan. Lama waxa ay sida dhibaatada u jirta u dhacday. Waxaa socda hadda dadku inay ka soo dadkii magaalada kusoo gurmayaan oo ay magaalooyinka soo aadayaan oo ilmaha la soo cararayaan, nafta la soo cararayaan. Oo ay iyagoo xoolihii ay dhammaadeen ama ay noqdeen iyagoo xitaa waxii kasii nool ay wax oo ay waxba ka faa'iideyn ama aan dhibaato waxaan ahayn aysan maaragtay iyagii wax u baahan yihiin, wixiina aysan iyagii u heli karin xataa. Marka dhibaatadaas ballaaran ayaa waddanka ka dhacday guud ahaan, gaar ahaanna Galmudug saas ay ku tahay. Dee meel kasta oo ay joogto ummadda Soomaaliyeed, marka hore waxaan ugu baaqaynaa inaan isgargaarno, iscaawinno, Qof walba wuxuu kari kara gacantiisu ay gaarto walaalkiisa dhibaataysan, sida hadda ay culimmaduna sheegtay, diinta islaamkuna ay qabto. Waa runtii Soomaalidu abaaraha ay soo martay, walow ay abaaruhu meelo gaara ka dhici jireen oo sida hadda ay Soomaaliya ka tahay ay aada u xanuun badan tahay, haddana Ilaahay fadligiis aad baa laisu gacan qabtay, aad baa laisu gargaaray, wax weyn baa laga geysan jiray. Waxaan leenaha maantay tii la isugu gurmadkii hore loo bixi jiray mid ka weyn oo ka ballaaran baa loo baahan yahay. Maxaa yeele waxaa dhacday dhibaato aan meel gaara lahayn, inay kala daran tahay mooyaane. Taasna waxaan qof kastoo Soomaaliya meeluu joogo oo walaalaha Soomaaliyeed leenahay aan uga baaqaynaa, xil kasta uu leeyahay, darajo kasta uu joogo, wax kastoo deeq uu heli karo, dadaal kasta uu geli karo, inuu gacantiisa geysto. Sidoo kale saaxiibada beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa gurmad. Runtii maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay ka duwan sidii hore loogu gargaari jiray abaaraha mararka ay waqtiyada ay dhaceen, oo kani waa ka duwan yahay, oo abaartani waa ka duwan tahay, oo sidaas sheegnay waa abaartaas saf marka ah. Iyadana waxaan leenahay cid kasta ay inay waxaan ka codsanaynaa gacan iyo isxilqaan weyn in la geysto oo la geysto. Mudane Ra'iisul Wasaare, madaxweynaha saaxiibka iyo qadka ku jira, madaxweynayaasha, musharaxiinta madaxweynayaasha, bulshada rayidka ah, qaybaha kala duwana meesha fadhiya, mas'uuliyiinta inta Soomaali oo dhegeysanaysa, dhammaantiin waxaan kaga mahad celinayaa gurmadkiina, dadaalkiina, isku dayga, qabanqaabada iyo qeeldhaanta laysu gudbinayo. Aad baad u mahadsan tahay Ra'iisul Wasaare, shirka iyo jeergelintiisa iyo qabanqaabadiisa iyo hawshan qiimaha badan oo qabatay. Waxaan leenahay mar kale Ilaahay iidankii isgargaarid, isgacanqabasho, isu gurmasho ayaan isu daarmaynaa. Aad iyo aad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, aada u mahadsan yahay. Haddana waxaan kelmadda siinayaa Muxidiin Cusmaan Muxidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah. Falitafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaa salaamayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanadii hore, xildhibaanada cusub, ra-isul wasaare ku-xigeenka, madaxweynihii hore, culamaa udiinka, marti sharafta kala duwan ee isugu jira ganacsatada iyo bulshada rayidka. Waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aaday waxay noogu tahay fursad qaali ah inaan halkan maanta aan ka soo jeedino ama aan ku biirino codkeena bulshada rayidka ee ku aadan walwalka aan ka qabno arrinta abaaraha dalka ka taagan iyo xaaladda ay ku sugan tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo abaaruhu saameyn ku yeesheen. Run ahaantii dalkeena abaaraha way ku soo noqdeen, saameyn ballaaran waxay ku yeesheen dadka iyo xoolaha iyo dadkii wax soo saarka lahaa oo runtii u soo hayaamay magaalooyinka waaweyn, kana soo hayaamay meelihii ay deganaayeen ay ku noolaayeen, sida dadka beeraleyda oo kale iyo xoololeyda. Saameyn ahaan maaha oo keliya inay waxyeeleeyeen dadka dunyo iyo dadka iyo dunyada, balse waxay sababeen abaaruhu cudurro iyo gaajo oo qoysas badan oo dadkii wax soo saarka ahaa gacanta ku haayay ay ka soo degeen magaalooyinkii ku soo degeen waaweyn, iyadoo aysan jirin wax qorshe ah oo loo hayo dadkaas in lagu maareeyo. Si kastaba ha ahaato, Soo qulqulitaanka dadku ay kusoo qulqulayaan magaalooyinka runtii waxay kordhisay shaqo la'aantii baahsaneed ee ka jirtay magaalada, waxay kor usii qaaday faqriga magaalada ka jiray iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo ay runtii abuureen cudurro iyo gaajooyin fara badan. Sidaas darteed, mar haddii ay abaaruhu ay ka mid yihiin masiibooyinka dabiiciga ah oo aan bini aadamka joojin karin, waxaa waajib nagu ah laba arrin oo ah in uu jiro ka foojignaan inta aysan abaaruhu imaan oo ku talagal badan loo sameeyo, iyo ka jawaabis laga jawaabayo markii abaaruhu dhacaan in gurmad degdeg ah la sameeyo. Ka jawaabistaas oo ah mid waqtiyeysan oo waqtiga ugu habboon oo markaa loo baahan yahay in laga jawaabo, looga jawaabo si ma taqaannaa gargaarku u noqdo mid saameyn yeesha, dad badan oo dhibaatada ku dhici lahaydna yareeya. Waxaan aaminsannahay in shirkan uu yimid waqti ku habboon runtii, waxauna ka turjumanayaa sidii aan uga jawaabi lahayn abaaraha ka jira dalka. Waxaana inta badan waayo aragnimo u leenahay in waqtiga ku habboon uusan gaarin gargaarka dadka ay saameynta ku yeesha abaaraha. Taasina waxay runtii shaki badan gelin doontaa mas'uuliyadda naga saaran bulshada caamka ah. Si kastaba ha ahaato, waxaan ku baaqaynaa talooyinkan degdega ah in la qaado oo ah in runtii dadka la abaabulo oo abaabulkaasna uu noqdo mid saameyn badan ku yeesha gargaarka inuu gaaro meelihii loogu habboonaa. Sidoo kale in gargaarku uu noqdo mid si wada jir ah ama si garba siman u socdo oo dalkii oo dhan si fiican u gaaro meelihii abaaruhu ay ka jiraan. In aan dadka xoolaaleyda iyo beeraleyda iyo kalluumaysatadaba oo runtii ah dadkii wax soo saarka loo badiyo in gargaarku uu gaaro, maxaa yeelay dad badan ayuu ka soo hayaamaya deegaanadii ay deganaayeen kuna soo hayaamayo magaalooyinka waaweyn, taasna dhibaatada ayay kor usii kordhin doontaa. Iyo in maalgelinta runtii loogu talagalay in lagu sameeyo dalka, khaasatan maalgelinta bangiyada Soomaaliyeed ay sameynayaan, ay noqdaan mid runtii saameyn badan ku yeesha ama waxna ka qabata meelaha wax soo saarka ah. Dalkan abaaraha kusoo lalaabtay waxay inta badan runtii dhaawaceen dhaqaalihii iyo dadkii iyo ijtimaacigii si u wada noolaayeen. Si taa marka looga hortago, maalgelimaha ku socdo magaalooyinka waaweyn ee inta badan lagu maalgelinayo dhismayaasha, waxaan aad aad u soo jeedin lahayn in runtii meelaha wax soo saarka loo leexiyo oo ay noqdaan wax soo saarka meelaha maalgelinta xoogga ah lagu sameeyo, si ma taqaannaa uu dalkan abaarahan soo laalaabanayo ama dhibaatooyinkan faqriga iyo shaqo la'aantaba ay u yaraadaan, dadkuna ay deegaanadii wax soo saarka ku nagaadaan, si wax taqaanaa wax soo saarkooda uu u noqdo mid magaalooyinkii ku noolaadaan. Si marka taa loo helo runtii arrimahaas waxaan jeclaan lahayn in aada xoogga loo saaro in meelaha wax soo saarka ah diiradda la saaro oo wax laga qabto. Waxaan kaloo ku baaqaynaa waxbarashada ardayda, dowladaha waxbarashada, shaqaalaha dowladda, meel walba oo dadku joogaan in la abaabulo oo ay noqdaan abaaruhu mid ka jawaabisteeda noqoto waqti ku habboon in laga jawaabo oo aan dib loogu dhicin. Haddii dib loogu dhacan ay keeni karto in dhibaatadu ay sii badato, gargaarkana uu noqdo mid aan macno badan samayn doonin. Marka taa ayaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Muxidiin Shaatax. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Cabdilfataax Cabdinuur oo warbixin naga siin doono bal xaaladda abaartu inta ay gaarsiisan tahay. Falitafadal.
Kow, ra-iisul wasaaraha, madaxweynihii hore, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, madaxda ururada bulshada, ganacsatada, culmaawdiinka iyo dhammaan saxaafadda, qof kastaaba masabku ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley shirkan maanta waxa uu ka yimi, saa la socotaanba, dadaaladii faraha badnaa Ee ra'iisul wasaaruhu bilaabay tan iyo bishii Nofembar 14-keedii, oo ahayd markii uu soo jeediyey baaqii caalamiga ahaa ee Soomaaliya gashay xaalad deg deg ah oo abaaraha ah. Sidaa laajligeed waxa uu bilaabay ra'iisul wasaaruhu kulamo gooni gooni ah oo uu la sameeyey ururada bulshada, bahda saxaafadda, beesha caalamka, siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedada intaba, taasoo dhalisay in mar la isugu yeero shir heer qaran ah oo Soomaalida oo wada midaysan loo jiheeyo dalka sidii looga jawaabi lahaa xaaladda abaarta ee dalka ku sugan yahay, iyadoo sidii uu ra'iisul wasaaruhu sheegaba abaaraha ay garab socotay doorashadii oo aad muddo in aada loogu mashquulsanaa. Tan iyo markaas ra'iisul wasaaruhu wuxuuna amray inaan soo ururino xog dhab ah dalkoo idil, degmo walba iyo gobol kasta, si sawir dhab ah looga helo xaaladda ay abaartu ku sugan tahay. Marka haddii aad aaddo islaadka koobaad, ma la wada jeeda horta? Sawirka hadda arkaysaan runtii ma aha sawir 92-kii ah ambaba 11-kii ambaba sanadkii 17-ka. Sawirkani waa maanta, waa xaaladda dhabka ah ee ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo ku nool dalka gudihiisa. Waxayna mar arkaysaan in ay halkaa ku madheen wixii ay xoolo haysteen, dadkii keliyaa tahay hareen oo aan agab cunto iyo biyo midnaba haysan. Haddii ay dhimashadu sii socoto, xoolahana waxaa ku xigaa waa dadka. Next slide. Soomaaliya waxay safka hore uga jirtaa isbedelada cimilada waddamada ay saameeyeen. Runtii Soomaaliyana kama mid aha waddamada hawada wasakheeyey, laakiin waxaad mooddaa inay Soomaaliya victim u tahay pollutionkii waddamada horu maray ay cimilada ku sameeyeen. Abaartan waa abaartii saddexaad muddo 10 sano gudahooda. Abaartii 11-kii, 17-kii, tanna waa 21. Halkaa waxay kaa tusaysaa sida joogtada ah ee dalkan ay u wajahayaan abaaro isdaba yaalla. Waxaa isdhimay roobkii la filayey saddexdii xilli roobaad ee lasoo dhaafay. Tan iyo 1991-kii waa markii ugu horreysay ee saddex xilli roobaad oo isku xiga dalka laga waayo. Next slide. Waxaa yaraaday ambase la waayey deegaanada qaar biyihii, halka qiimaha maciishadda ay sare u kacday 30% ilaa 50% meelo badan oo dalka ka mid ah. Abaartu waxay si ba'an u saamaysay 66 degmo oo ka mid ah 74-ta degmo ee dalka. Saadaasha xilli roobyada ayaa waxay sheegaysaa guga soo socdaa bisha Abril in la waayi doono ambaba uu yaraan doono, taas oo ka dhigan dalku wuxuu gelayaa xaalad macaluul oo aan runtii culeyskeeda la qaadi karayn. Sawirkan wuxuu si dhab ah u muujinayaa tirada guud ee dadka ay abaaruhu saameeyeen dalkoo idil, ka soo bilow bishii Nofembar 23-keedii oo aan samaynay tirakoobkii koowaad, oo dalka xaaladdiisu markaa ay maraysay inay abaartu saamaysay 2,300,000 oo qof. Bishii Nofembar 30-keedii lambarkaasi wuxuu kor ugu kacay 3.2 milyan. Bishii Desembar waxa uu lambarkaasi si xawli ah u kacay haddana 4,300,000. Bishii Desembar 12-keedii haddana wuxuu noqday 4.5 milyan oo qof inay abaartu saamaysay. Isla bishii Desembar 24-keedii xogtii kaleen ururinay waxay gaartay in ay abaartu saamaysay 4.9 milyan, almost 5 million. Bishii Desembar 30-keedii waxay gaadhay haddana 5.2 milyan. January 6-deedii warbixintii aan soo ururinay, mudan ra'iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxay mar kale gaadhay 5,274,000. Bishii January 12-keedii waxay kor u kacday 293. Hadda waxay maraysaa guud ahaan dalka oo idil 6,999,000. Waa ku dhowaad 7 milyan oo qof oo Soomaaliyeed bay abaartu hadda saamaysay si dadban ambaba si toosa. Dadka barakacay ee abaartu barakicisay gobolka Dowlad goboleedka Galmudug waxa uu marayaa 172,000 oo qoys, halka Hirshabeelle ay marayso 78,000 oo qof. Jubbaland waa 67,000 oo qof. Koonfur Galbeed waa 95,000 oo qof. Puntland waa 73,500 oo qof. Somalilandna dadka abaartaasi barakicisay waa ku dhowaad 40,000 oo qof. Waxaad la socotaan in Soomaalidu ay yihiin dad xoolo dhaqataa, dhaqaalaha Soomaalida inteeda badanna ay ku tiirsan tahay xoolaha. Sawirkan wuxuu muujinayaa sida dadka uga maranayso agabkii ay nolosha u haysteen oo ahaa xoolaha nool. Tirada xoolaha ee dhammaatay, gaar ahaan gobolka dowlad goboleedka Galmudug aan idhaahdo, waxaa loo ay maraysaa 1,900,000, waa almost 2 milyan oo neef baa ka madhay. Hirshabeelle waa 1,500,000. Jubbaland waa 1,800,000. Dowlad goboleedka South West ama Koonfur Galbeed waa 1,200,000. Puntland waxay maraysaa 2,100,000. Xagga Somaliland xoolaha dhammaaday ay marayaan 600,000. Sawirkan wuxuu muujinayaa maalintii aan xogta bilownay oo ahayd Nofembar 23-keedii iyo tii ugu dambeysay oo hadda aan samaynay, korukaca ay samaysay, xawliga ay ku socoto abaartu. Waxa weeyaan ka soo bilow Nofembar, December, January iyo February, waxa ay kor u kacday 36%, 36%. Macnihii waad garan kartaa markaa sida ay dadka u saameynayso abaartu iyo impactiga ay leedahay, xawliga uu ku socdo iyo baaxadda uu saameynayo. Gobollada dalka waxaa ugu daran hadda xaaladdeedu waa Jubbaland maamul gobol ahaan oo ay 2,500,000 ay keligeed abaartu saamaysay. Waxaana ugu sii daran gobolka Gedo oo ku dhowaad 1 milyan ay abaartu saamaysay. Waxaa ku xiga gobol dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 1,600,000 ay saamaysay abaartu, halka ay gobolka Baay ugu sii daran yahay isla dowlad goboleedkaas oo 630,000 ay marayso. Galmudug waxa ay maraysaa 723,000. Galguduud oo gobol maamul goboleedka ka tirsanna waa 523,000. Macnaheedu dadku badanaa Gedee arkaan, laakiin markaad xogtan iyo sawirkan aragto, dhabtii dalku isma dhaamo. Hadda Galguduud oo in badan ka warhayn inay abaartu si laxaadle u saamaysay, meelaha ugu daran bay ku jirtaa. Tirada guud ee dadka abaartu saamaysay ilaa hadda waa sidii aan horeba u sheegay, waa 6.9 milyan oo qof oo Soomaaliyeed. Xoolaha ay saamaysay waa 9 milyan. Dadka barakacay waa ku dhowaad 500,000 oo qof. Dadka waxyaabaha barakicinayana waxaa ka mid ah maaha abaartoo keliyata, colaada ee abaartu saamaysayna waa jiraan oo hadda daaqsinkiina waa yaraaday, biyihii way yaraadeen. Marka xogtaan helayno meelaha ka mida dalka in dadkii isku dilayaan baadkii yaraa ay xoolaha siisan lahaayeen, oo laftarkeedu ku tusaysa sidaa ay xaaladda ay bahashu marayso in dadku isku laayaan biyo yari iyo caws xoolaha ay siistaan. Tirada dadka wajahaya biyo iyo cunto yari waxaa la qiyaasayaa inay gaarayso 6.9 million marka la gaaro bisha March ilaa iyo Abril 2022. Waxa ay gaari doontaa tiradaasi, sida aan qiyaasayno, haddii ay saa kusii socoto ilaa 8 milyan oo qof oo Soomaaliyeed, oo u dhiganta 50% mujtamacii Soomaaliyeed inay abaar wajahayaan. Hay-adaha caalamiga ah UN2 waxa ay hadda sheegtay in ay gaarayso iyadoo laftirkeedu tiradaasi 7.7 million, halkay ugu tala galeen in ay gargaar deg deg ah u baahan doonaan 5.5 milyan qof oo Soomaaliyeed. Heerka haqabeelka cuntada ee bishii December ayaa maraya ama mar horeba dhaafay runtii meeshii uu marayey bishii December 16-kii 2016-kii. Marka abaartu waxaad mooddaa in ay runtii taariikh cusub ama record cusub ay samaynayso oo ay ka culus tahay kuwii dalka soo maray muddooyinkii ugu dambeeyey. 90% dadka barakacay bishii Nofembar waxay yimaadeen, waxaa keentay abaarta daraaddeed. Awal dadku waa barakici jireen, laakiin waxaa barakici jireen inay dadku meeshay degan yihiin ka guuraan oo ay magaalooyinka waaweyn fursadaha yaalla ay ka faa'iidaystaan, ambaba colaado, ambaba waxyaabo kale oo markaa qasba. Laakiin hadda 90% dadka barakacayaasha ah waxa ay gaartay inay abaartu saamaysay. Waxaan rabaa inaad ku xisaabtantaan, mudanayaal iyo marwooyin, mudan ra'iisul wasaare, dadka hadda barakacayaasha ee Soomaaliya ku nool tiradoodu hadda waxa weeyaan ilaa 3 milyan. Haddii tiro kale oo 3 milyan ah ay gaarto dadka barakacay oo abaartiina gaarsiiso, waxaad ku xisaabtamaysaan in la iska ilaawayo wax kasta oo fursad horumar ahaa oo dalkan uu gaari kari lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan dal dhaqaalihiisu yar yahay, Soomaaliya oo kale ah, haddii mujtamaca ku nool 50% ay noqdaan barakacayaal, meel uun dadka la quudiyay noqonaysaa. Marka waa la iska ilaawayaa fursadihii hadda wasaaradda maaliyadda iyo ka shaqaynayay qorsheyntu oo ahayd in percent loo qoondeeyo lacagaha aynu dibadda ka helno dhinaca horumarka. Marka fursado badan baa halkaa kulmaya. Ceelasha dalka ayaa 80% dib u noqon. 80% ceelasha dadku ay biyaha ka dhaansan jireen waa qalaleen ama gabagabo ayay marayaan. 500,000 ayaa halis ugu jirta xanuunka shuban biyoodka. 240 xaaladood ayaa ilaa hadda la soo wariyey. Halistu hadda waxay maraysaa in 420,000 oo carruur ay iskuullada dhigtaan ay khatar ugu jiraan inay ka hadhaan waxbarashada. Oo waad garan kartaa haddii xaaladda noloshu adkaato, waalidku siyaabo kasta oo tamardariba awal iska haysay inay ubadkooda waxbarasho geeyaan, waxay saameynaysaa in carruurtaasi ay waxbarasho la'aan ay dhigto haddii abaartu san kusii socoto. 516,000 oo carruur ah ayaa biyo cabiyari ay ama biyo nadiif ayna helaan halis ugu jira. 9 milyan oo neefna hore u sheegay inay abaartu saamaysay, halka 800 in ka badan ay ku dhinteen abaaraha. Deegaanada ku sugan halista ugu badan ee saameynta abaaraha amba baraya darajada afraad oo u dhow inay heer macaluul ay gaaraan, deegaanada hawdka oo ka mid ah koonfurta gobollada waqooyi amba waqooyi galbeed, Tog Dheer, Sool iyo Nugaal, gobollada gobolka Mudug iyo Galgaduud, waqooyiga gobolka Hiiraan. Dhinacan kaloo cadduunka ambaba dhulka xeebta ah waa bariga gobollada Nugaal, Mudug, bariga iyo bartamaha gobolka Galgaduud. Meelaha ugu daran oo halista dhabta ah ee wajahaysana waa gobolladaas. Next page. Sawirkan wuxuu muujinayaa sida ay degmooyin kasta ay abaartu kala saamaysay. Meelaha textiga ah oo aadka bunniga u ah waa meelaha 60% ka badan ay abaartu saamaysay. Meelaha orangeka ahna waa meelaha 6% ilaa 30% ay saamaysay. Marka qaabkaasay sawirkaasi intu tusaya. Marka waad ka garan kartaa degmo kasta oo aad taqaanay inay abaartu runtii saamaysay uu la kala daran yahay. Meel fayo oo Soomaaliya maanta abaarta ka badbaaday inaysan jirin. Sawirada arkaysaan kulligood waa xaaladda uu dalku sugan yahay. Mar labaad, saamaynta abaartu waa mid dhab ah oo dunyadii halis gelisay, iyadoo dhimashada xooluhu weli ay kordhayaan. Waxaa barbar socda macaluul halis gelin karta ubadka Soomaaliyeed iyo dadka waayeelka. Next page. Beesha caalamka oo ahayd saaxiibka koowaad ee Soomaaliya markay noqoto deeqaha la bixiyo oo la siiyo dadka tabaalaysan amaba gargaarka u baahan, waxay hadda sheegeen, ra'iisul wasaarahana ku wargeliyeen shirka ka horreeyey, in 50% ay gooyeen dhaqaalihii ay ugu talagaleen humanitarianka amaba xaaladaha bini'aadanka. Macnaheedu waxa weeyaan lambarkii lacagood oo ay markii hore codsadeen oo gaarayay ilaa $1 bilyan, waxaa hadda la hayaa wax ka yar 34 milyan. Macnaheedu waxa weeyaan gaab weyn baa ku jira dhaqaalihii dadkaa lagu taakulan lahaa, oo laba xaal isfuulsan tahay: sanadkii oo bilow ah oo lacagihii lagu baaqay amba la pledge gareeyay aanay soo gaarin, number two, iyadoo markii horeba lacagtaas la gooyey. Macnaheedu waxa weeyaan shaqo badan baa inoo taalla inay indhaha caalamka mar kale ku soo jeedinno xaaladda ay Soomaaliya marayso, si ugu yaraan lacagtay gooyeen amba dib ugu soo celiyaan ambaba ay ka kordhiyaan taageeradii ay sameynayeen. Inkastoo anigu aan qabo inta beesha caalamka laga helayo shilimaadka dadka Soomaaliyeed lagaga ururiya magaalooyinka waaweyn iyo xaafadaha ayaa kana badan inaga soo horgaari og, dadkana hore ugu gurman kara haddii dhaqaalaha la helo. Oo haddii Soomaalida hadda hal hal doolar xitaa iska ururiso amba Dadka dibadaha jooga ay kaalintoodii qaataan ama ganacsatadu, waxaan filayaa in muddo kooban 10 milyan amba 15 milyan lagu ururin karo oo si deg dega dadkii loo gaarsiin karo. Wax kastoo beesha caalamka hadda inaga jiraa waa process, processkaasna intuu qaadan doono rabbaa og. Haddii fursadaha hadda jira waxa weeyaan haddii la laba jibaaro oo weliba si deg deg ah looga shaqeeyo, tallaabooyinka ku habboonna la qaado, waxaa laga yaabaa in aynu ka kasbanno in dalka macaluusha intuusan gaarin aynu wax u qabanno, oo dadku iyagoo deegaankoodii ku sugan oon dhabtii si dhaba u soo barakicin ambaba ka soo hayaamin meelaha ay degan yihiin, in haddii deegaankooda wax lagu gaarsiiyo oo gurmadkeeda aan laba jibaarno, in wax badan aan tari karno dadka. Laakiin haddii magaalooyinka waaweyn la isugu yimaado, dhabtu waxay tahay mustaqbal badanna waa baaba'aya, wax dambe oo dadkaas loo qaban karaana ma jirto. Dalkuna wuxuu noqon doonaa dal 50% qaarona ay xeriyo IDPs ku jiraan, inta kalena xaaladooda rabbi ogyahay. Waa mahadsantiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdilfataax Cabdinuur oo warbixintaas ku saabsan xaaladda abaaraha dalka iyo saameynteeda nala wadaagay. Haddana maadaama uu isaga keliya ku harsan yahay habka fogaan araggana uu uga jiro barnaamijka ama shirka uga qayb galayo, waxaan rabaa inaan fursaddiisa siiyo oo uu hadalkiisa jeediyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kusoo dhowow, madaxweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wabihina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ra'iisul wasaaraha, saaxiibada kale oo madaxweynaha Galmudug ku jiro, inta kale ee ka soo qayb gasha, culimada iyo haweenka iyo ururada bulshada iyo beesha caalamka iyo kulli, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan ka bacdi, dhab ahaan farqi badan kuma jiro. Waxaa laga wada hadlayaa waa abaartii iyo Soomaaliya maanta muujinaysaa tii 74-tii iyo midii 92-kii labaduba sida ay u muuqdeen, sababtoo gobollada Soomaaliya marka aan maanta fiirino siday wax u dhacayaani xusuus baan dib u celinaynaa. Waa midda koowaad, waxaan leeyahay war Ilaahay xaggiisana aan u cararo, aanan isku tashanno. Wax kastoo deeqoo laynoo keenayana wakti bay qaadanaysaa ee dadku baranta Soomaalidu dib ha isu fiiriyeen. Intaa marka laga soo tago, Ilaahay ha ka qaado dadka abaarta. Gobollada Jubbooyinka waxaad moodaa saameyn badan bay ku leedahay abaartu oo laba weji leh. Mid waa waxa iyaga gaadhaya oo abaartu ay u geysanayso oo ay dadka ula mid yihiin. Midda labaadna waa dad badan oo deegaano kala degan oo soo aaday oo soo baxay, iyadoo ay markaas fikirka jira uu yahay kii 92-dii oo kale, oo in malaha Kenya oo kale iyo qaxooti iyo dad meel la geli karo, ilaan qaxootiyada Kenya galay dagaalka keliya ma ahayne abaartaas sababta ugu badan lahayd. Haddaan markaa wax yar soo koobo, guud ahaan xisaa'iyaadka la sameeyey Jubbaland 174,000 oo qoys bay hadda noqdeen dadka abaaruhu ay saameeyeen, barakaca abaarta iskale maaha barakacayaashii hore, taasoo qiyaas ahaan ilaa 58,000 oo qoys Geda ay jirto, 76,000 oo qoysna Jubbada Dhexe, ilaa 40,000 oo qoys oo Jubbada Hoose ka soo barakacayna ay jiraan iyaguna oo deegaanada kale soo gaaray. Intaa marka laga soo tago, laba xaaladood baa dadka ugu daran. Horta biyo la'aan baa dhacday, abaartuna hadda sida la filayo qadarta Rabbi waa sideeda, laakiin labada bilood ee soo socota waxaad moodaa in waktiga lagu jiraa weli iska sii adag yahay. Waxaa dhammaaday xoolihii, gaar ahaan lo'da hadda meelaha qaarkood laga dhaqanayay. Geelii baa waxaa ku dhacay xanuun. Taa qiyaaska waxaad garanaysaa qofkii 600 oo neef oo lo' lahaa dhulkan hadda gobolkan Jubbada Hoose oo kale lo' baa laga dhaqanayay, 10 neef iyo 30 neef yaa laga hadhayaa inay u soo rabeen, oo iyagii magaalana ma iman karo, baadiyana kuma noolaan karayo. Culayska dadka haystaa markaa waa xaalad duruufa oo adag oo abaartu ay u taabanayso si ayna dadka kale. Waa dad nugula, dad marka hore dhul desertiya iyo ku noolaa, waxaa laga yaabaa inayn ahayn xaaladaasi ay qaab kaloo adag ku sii noqoto. Geelu xanuunkiisu wuu bilowday, aad buu hadda u dhintaa, baaba badan baana jira. Dadkaasi magaalada Kismaayo een maanta jooga keliya Ilaa 7600 oo qoys baa hareeraha magaalada maanta degan oo qof walboo yimaadaay uu garanayo. Waan uga mahad celinaya, Ilaahay baa mahadda iskale iyo dadka deegaanku maalin dhawood inay raashin la qaaday maamulkii oo 4000 oo qoys loo qaybiyo. Waxba uma tarayo laba xaalo oo deg dega iyo dadkan u baahan yihiin. Waxaa koowa bal noloshoodii in maanta wax laga qabto oo ay u baahdaan inay helaan baahidooda maanta ay u baahan yihiin, ama biyo ha noqoto loo dhaamiyo, ama cunto ha noqoto, ama caafimaad iyo deegaan intaa inay helaan. Waa waxa hadda ay u baahan yihiin iyadoo maalin walba dadku soo biiraya. Qodobka labaad waa mustaqbalka oo dadkaasi ay u baahan yihiin in xal loo helo. Waxaad garanaysaa tii hore ee 74-tii abaartii dabadheer dadkii ku soo barakacay ee ku caydhoobay, kuwii beer laga soo qaaday baan anu ogaa Burco la keenay Dujuumo iyo Kutumaare, iyo dadku noloshoodu way isbedeshay. 92-diina kuwii Kenya u galay ee qaxootinimada u galay barakaca colaadana ay ka cuslayd midda abaaruhu, waa dadka maanta waddanka waxbarashadiina soo bartay, noloshii miyigana nolol magaalo ku bedelay. Dadku markaa mustaqbalka dheer waxay u baahan yihiin in loo abuuro nolol oo aan xusuusanno bal wixii toddobaatanaadkii dowladdii xilligaa jirtay ay qabatay oo ahayd dadkan inaan mashaariic beero iyo kalluumaysi iyo deegaameyn iyo xoolo dib dad loogu dhaqay iyo xoolaha laftirkooda calaf loo abuuro, oo bal haddii biyo loo helo ase uuna xoolihii aan caws jirin, xoolaha laftoodu maalin walba way baaba'ayaan, beriba wuu lumayaa, maxaa layga soo helayaa way macnaha yaal. Marka bal inaan isku dayno in la abuuro xataa calaf xoolihii dhul la seero oo xilliga abaaruhu ay dhacaan xoolo ama caws lagu abuuray dadkii xoolihii laga siiyo, ama si uu nolosha loo maarayn karayo. Waayo qofku markii xoolaha biyaaba loo dhaamo, ceel baa loo qodi karaa, biyaha loo geyn karaa. Laakiin haddaan cawskii jirin oo abaartu ay nooca kusii dheeraato, aan u fakarno bal sidii xaalufkaasna aan macno kale ugu yeeri lahay. Waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare iyo asxaabta kale iyo saaxiibada iyo culimadaba, Soomaalida baaqa koowaad iyagu ha ku jeesto, waayo international community-ga iyo deeqbixiyayaasha waxaa laga sugaayey labada bilood ee abaartu markay dhammaato, ee abaarta hadda aynu ka baxno, markaasaa deeqdooda ina soo gaaraysa. Marka iyaga haynugu waan aad baan ugu mahad celinaynaa waxay qaban karaan ha qabteen, laakiin bal innagu intaan isku sii tashanno kuwa ganacsatadaana maanta jidka Ilaahay horta wax ku bixin karaan waa mid kale. Lacagta jeebka aanqowga intaad ka bixisaan meesha kore soo geliyo oo bixiya. Qof walibana shilalka uu bixin karaa ha bixiyo. Duruufta dadka haysatana waa mid qofka ku dhex jira uu garan karayo xaaladda ay ku jiraan. Guryaha aynu ku jirnay inay noo muuqan, dadkeena wuu baaba'aya. Aad baad u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kelmaddiisa ku aadan arrimaha abaaraha iyo shirweynahan halkan ka soo jeedinayay. Waxaan rabaa haddana inaan soo dhoweeyo oo aan fursad hadal siiyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu ka mid a siyaasiyiinta halkan ku sugan oo sheegtay uu cudurdaar raba inuu dhowaan baxo haddii Alla idmo. Marka isagaan siinaynaa kelmaddiisa. Waxaase xusud mudan inay joogaan halkan ku sugan yihiin ganacsato aad u fara badan oo Soomaaliyeed, dad ka socda bangiyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, culimada, haweenka, dhallinyarada, waxbarashada, dhammaantoodna intooda badan aan siin doono kelmado ama dad magacooda ku hadli doona ay jiri doonaan haddii la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, mudane ra-isul wasaare ku-xigeen, saaxiibkay Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka, qeybaha kale ee bulshada, ganacsatada, culummada, bahda waxbarashada, bulshada rayidka ah, dhammaantiin waa inay salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinayaa shirkan abaabulkiisa oo gurmadka abaaraha ah iyo in la soo jeediyo dareenka bulshada, laguna soo jeediyo in dadka loo gurmado xilligan adag ee abaaraha ay jiraan. Runtii waa dadaal weyn. Sidaa la socotaan, abaaruhu iyo biyobaxdaba waa laba arrin oo aan baylaha u nahay, bulshada Soomaaliyeed ay baylaha u tahay. Marna Inaan biyo baxo iyo ka barakacno, marna inaan abaar iyo aafo abaar ka timid ayna qabsato. Labadaba midna waxay u baahan tahay waa asalka mushkilada oo dal Soomaaliya oo kaleeta ah oo khayraadka Ilaahay siiyey, hadday tahay dhinaca webiyada, hadday tahay badda, hadday tahay macdanta iyo khayraadka ku jira, inaan sanad walba marna barakacno oo ka barakacno biyo baxo, marna aan ka barakacno abaar. Runtii waa asalka mushkilada in laisla fiiriyo u baahan. Waxna waa waxa ka dhasho oo la tacaalayno maalin walba, oo ah dadkii in loo gurmado ama dadkii in la caawiyo ama dadkii in loo samafalo. Hadda waxaan u taagannahay asalkii mushkilada inaan daaweyno. Maanta uma shirsanin saan filaayo. Waxaan u shirsanahay wixii ka dhashay ee dhibaato ah inaan u gurmanno. Sidaas daraaddeed ayaa Soomaalidu mar walbaba waa isbixi jirtay. Waxaanu ku baxsan jirnay waa waxaan la yidhaahdo social value-ga ama social capitalka, waxa annaga laga dhawaajiyo ah isku damqashada iyo dareenka iyo ehelnimada iyo walaaltinimada oo ay asal u tahay diinta Islaamka iyo dhaqankeenna ay asal u yihiin. Labadaasaan isku bixinnaa, laakiin waxaan u baahannahay mar kasta ay naga dhammaato inaan gurmanno ama aan biiba ka gurmanno ama abaar ka gurmanno, way nagu soo noqotaa haddana. Marka taas nafteeda inaan su'aalo iska weydiino ayay u baahan tahay. Runtii waxaan aan ku xoojinayaa baaqayga intii iga horreysay ay ku xoojiyeen dadka Ilaahay waxsiiye ee ganacsada ugu horreeyaan inay dadka masaakiinta ah la kaalmeeyo oo dhammaanteen aan u istaagno. Warbaahintana xoogga hadda waxay saaraysaa uun keliya arrimaha doorashada, laakiin inay ku soo jeediyaan dareenka dadweynaha, u soo jeediyaan abaaraha, oo shirkan iyo shirar lamida iyo sidii loo gurma jiroo la yaqaano Soomaalida siday isugu gurma jirtay oo abaaraha isaga gurma jireen oo biyobaxada isaga gurma jireen, runtii inaan isaga gurmano waa loo baahan yahay ayada nafteeda, oo aan mar kasta ahaano dad iskaalmeeya. Oo hadda waxaa la sheegay predictionka ama saadaasha inuu roobka guga naftiisa oo yaraa doono, inaan roobdoonka badino oo culummada iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka ahlowdiinka intaba ay dadka ku waaniyaan inaan roobdoonka badino si Ilaahay uusan nooga baajinin roobkaas guga oo aysan abaartu u gaarin macluul aysan u gaarin. Inaan gurmadka xoojino runtii oo aan isku gurmanno intii tabarteenna ah. Dalkeenna hanti la'aan ma jirto, xoolo la'aanna ma jirto, deeq la'aanna ma jirto, laakiin maamulkeedii iyo maareynteedii iyo soo saarkeedii yaa naga maqan. Hadda ka hor aniga waxaan la kulmay anigoo abaar u gurmanaya nin 5000 oo neef ari iska leh. 5000 oo neef oo ari u haystaa, ceel oo biyo ka cabana ama barkad oo biyo ka cabana ma haysto. Marka waa wax lala yaabo xoolaha intaas la eg qofkaas wax uu ku qabanayo oo abaartiyaana ka laysay. Xilligii abaarta aan la joogin ee aaranka la joogina wuxuu ka tabcaday xoolahaas ama uu kaga gaashaantay ma jirin. Marka dad wax haysta waa nahay, dad hanti haystana waa nahay, dad dhiifoon oo wax istarana waa nahay. Runtii hadda deeqaha laga sheekeeyey Soomaalida beesha caalamka laga filayo waxaa ka badan oo half a billion ama 1 billion ku dhow deeqaha ka yimaada dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ama inta shaqaysato isgargaartay intaba, oo waxyaalaha aan uga baxsannay oon aan uga soo harnay ummadaha kale ee dhibaatooyinka caynkan oo kale ay ku dhacaan. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare shirkan abaabulkiisa iyo dadka ka soo qayb galay. Waxaana ku dhiirinayaa ganacsatada iyo culummada iyo bulshada rayidka iyo dadka indhaha ah iyo siyaasiyiinta intaba. Waa waxa meesha maanta dadka isugu yimid, waa xooggii dadkii la dhihi jiray mala'a madaxweynta, inaan gurmadkaas dhammaanteen aan u wada duubanno, aan ka qayb qaadanno. Waana ka cudur daaranayaa shirka oo in lay fasaxaan rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweyne, murashax madaxweyne, aad ayuu u mahadsan yahay kelmaddiisa. Waxaan haddana rabaa, waxaa jira guddi ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay oo ballaaran oo ka kooban golaha wasiirada ama xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulsho laba heer ah. Qayb ka mida guddigaas oo qaybta dhinaca bulshada ah waxaa guddoomiye u ah Cabdulaahi Maxamed Shirwac, oo maalmihii lasoo dhaafay ama muddooyinkii lasoo dhaafaba isaga iyo guddiga xubnihiisu ay ka shaqaynayeen sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin degdega oo dhaxalgala oo ku saabsan gurmadka abaaraha. Cabdulaahi Shirwac ayaan haddana kusoo dhoweynayaa kelmad inuu halkan ka yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, golaha wasiirada wixii ka jooga, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay hawshan, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigu waxaan doonayaa inaan saddex arrimood ka hadlo. Guddiga aan anigu ka tirsanahay hadda ayuu abaabul ku jiraa, marka waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey maanta ma dhahayno, mudane ra-iisul wasaare, laakiin waxaan rabaa inaan saddex qodob oo yaryar aan wax ka idhaahdo. Midda ugu horeyda waxa waaye abaartan maxaa soo celcelinaya, maxaa keenaya? Ilaahay ka sakow, annaga bini aadamkaahi qayb ma ku leenahay? Qaybta aan ku leenahayse ma joojin karnaa? Aniga waxay la tahay abaartani way soo noqnoqotaa, laakiin mar walbaba waxaan ka jawaabnaa hal abaarood, hal abaar. Aniga waxaan qabaa saddex abaarood baa jirta, saddexdaba inaan u gurmano ayay tahay. Midi waxa weeyaan gurmashadan markii wax dhacaan la aadayo oo ah baahida dadka wixii laga qaban karo in laga qabto. Midna waxa weeyaan waa roob la'aanta oo Ilaahay ku xiran. Laba muxuu ahay abaaroodaa kala jira: abaar siyaasadeed baa jirta iyo abaar muxuu ah mataqaanaa deegaanka burburinaysa ayaa jirta. Haddii aan marka aan u gurmano inaanu biyaha iyo baadka dadka aynu wax ka qabanno sidii dhici jirta weligeedba, waxaa imaanaya abaarihii kalaa jira. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, muxuu ahay, maamul goboleedyada iyo annaga oo dhan dhammaan inaynu isku dayno dadkan geedaha guraya ee hadda la yimid mishiinno waaweyn oo geedka maaragtay in lagu jarjaro ay ku qaadanaydo daqiiqado wata, in horta la joojiyo. Dadka in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isugu tagaan in la yidhaahdo dhirta yaan la jarin, ciidanna loo sameeyo dhirtaa dadka ka celiya. Markaas ayaa xoolaha waxa hadda la taraahi ay keenayaan iyo haddii roob Ilaahay keeno in ay muxuu ah mataqaanaa xoolahaasi ay helaan baad inay helaan. Way sii fiicnaan lahayd haddii xoolo dhaqashada aan baranno oo ay barnaamijka wasaaradda xanaanada xoolaha ee heer walba ay ka mid tahay dadka in la baro inay xoolahooda dhaqdaan kuna manaafacaadaan. Arrinta oo kale oo meesha ku jirta waxa waaye, haddii marka abaar siyaasadeed aysan jirin, roob la'aan aysan jirinin, muxuu ahay dhirta iyo biyaha iyo ay noo badbaadsan yihiin, abaartaani naguma soo noqnoqoteen. Marka anigu guddiga aan ka tirsanahay waxa weeyaan hadda waxaan wajahaynaa sidii baad iyo biyo loola gaari lahay dadka. Sidii la sheegana dadka Soomaaliyeed waa isu gurmadaan, waa dad wanaagsan, laakiin inta labada kale ay taagan yihiin ee ninka masaarta iyo mashiinka wataa uu dhirta ku foojigan yahay, siyaasadduna aysan doorkeeda ciyaaraynin, waxa weeyaan dhibtaa waan ku jiraynaa. Marka mudane ra-iisul wasaare, waxaan anigu soo jeedinayaa gurmadkan inaan lagu koobin biyo la'aan iyo baad la'aanaa jirta. Gurmadkan inaan lagu muxuu ahay koobin ee dadkan meesha fadhiya oo kulligood maaragtay wada resource-ka ah, wax dheefka badan, iyo intaad dhegaysanayda amana maqlaydaba, inaynu qorshaha yaga ku darsanno iyo wacyigelinta in muxuu ahaa mataqaanaa dhirta la badbaadiyo. Dhirta in la badbaadiyo waa inaan ku darsannaa. Haddii kale dhirtii markay baaba'day, xoolihii baa baaba'ay, dadkii marka magaalay soo wada aadayaan. Marka waxaan qaban karno ma aha kaligeen. Maalin kasta bulshada iyo culimmada iyo ganacsatadu waxay ku filan yihiinna ma aha. Arrintani waa mushkilo qaran oo u baahan inaanu si muhiim ah oo waxgal ah inaanu maaragtay aan uga jawaabno. Gurmadkan hadda samaynaynaahi waxa weeyaan waa qaybtii ugu liidatay waaye, qaybtii ugu yarayd waaye. Qaybtii ugu muhiimsanayd waxa waaye inaan ka hortag samayno, sidii haddaayetee guddoomiye Shaatax uu sheegay, ka hortag inaan samayno waaye. Haddaan ka hortagga ku guulaysanno, tanna waan ku guulaysanaynaa. Waa arrinta kale waxa weeyaan roobka Ilaahay baa haya, Ilaahayna inaan barino waaye oo waddanka oo dhan roob doon laga sameeyo. Ma aha yacni culummada ha samayso keliya, laakiin waxaan soo jeedin lahaa in muxuu ah mataqaanaa Soomaalidu meelay joogtaba ay maalin hiblaayo ilaa iyo inta roob laga helayo roob doon joogtaa la wado, ama asbuucle ha noqoto ama bille ha noqoto, laakiin waa inaynu Ilaahay barinaa, dhirtana aan dhibaatada ka daynaa, siyaasadda iyadana aan xallisanaa.
Dadka markaasi waan badbaadsan karaynaa. Dadka miyiga ka soo guuraya, noloshoodii miyiga ayaa halawday, way burburtay markii dhirtiina ay burburtay. Marka arrinta aniga waxay ila tahay ma aha oo keliya inaanu biyo iyo muxuu ah ma taqaannaa baad aan dadka la gaarno, ee waxa weeyaan nolosha Soomaaliyeed oo dhan inaanu qorshayno, u saldhigno. Waan ogahay xukuumaddani waa gaarsiin, laakiin inay gaarsiido wax rasmi ah oo dadka Soomaaliyeed anfaca oo xukuumadda dambe imaan doontaana ay halkaasi ka sii qaado. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intaad dhegaysateen. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Haddana waxaan soo dhoweynayaa Cabdifataax Xasan Axmed oo ka socda Manhal.
Cabdifataax.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib waxaan u malaynayaa salaanta waxaan la qabaa dadkii iiga horreeyey, ra-iisul wasaaraha, wasiirada iyo xildhibaanada dhammaan iyo marti sharafka guud ahaan waa idin wada salaamayaa. Intaa kadib markaan soo galnay ilaa iyo hadda warbixinadii aan qaadanay dhammaanteed waxay sheegaysay in waddanka halis uu ku jiro, gaar ahaan xagga abaaraha. Anu waxaan rabaa dhowr qodob inaan tilmaamo. Qodobka koowaad, Cabdifataaxna waa iga sii qaatay markii hore. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay 13 jeer afalaa tacqiluun, afalaa tacqiluun, afalaa tacqiluun. Waxaa loogu soo celceliyey wax kale ma aha. Sanad walba waxaan ka shirnaa marna abaaraha, marna fatahaadaha ayaa mar walba ka shirnaa. Waxaan isleeyahay dhibka maanta meesha uu gaarsiisan yahay nagama qarsano, laakiin waxaa u baahannahay waxaa weeye xalkii inaan u gudubno. Taqriir ama ribood waxaan ugu filan intuu Cabdifataax soo jeediyey. Walaalayaal, haddaan saakay soo quraacannay oo xalay cashaynay oo xalay annagoo caafimaad qabna seexannay, waxaad ogaanaysaan carruur Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed inaysan xalay seexanin baahi darteed. Carruur Soomaaliyeed oo saakay aan aadin madaraso gaajo iyo harraad darteed. Carruur Soomaaliyeed inay xanuunsadeen xalay, laakiin waalidkooda ama hooyadooda aysan haynin waxay dhakhtarku geyso. Waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo, gabdhaha Soomaalidu waa dad aad u xishood badan. Markii aad aragto TV-yada aad ka daawato hooyo Soomaaliyeed oo TV taagan oo microfon la taagan yahay oo oynaysoo leh, "War wax maana loo qabto," yacni lihaadihi daraja. Anu markaan soo galay waxaan islahaa hoolka qayladhaana ka jiri doonta maanta, xaggee ka bilownaa, goormaa dhaqaaqnaa? Laakiin waa iska labisana, waa iska fadhinaaba, waxba dareen badan ma jiro, ribooda kala qaadanayna. Taa u dhiganay ma aha. Waxay ila tahay inaan ka bilowna kow inteena meesha fadhido horta inaan lacag isku qorno waxa hadda anaga bixin lahayn. Qodobkaas waa arkaa. Qodobka labaad, waxaan u malaynayaa Xamar keliya marka la sheego Soomaalida joogto 3 malyan waxaasaa la sheegaa. Malyan inay carruur yihiin aan ka soo qaadno, malyan inaysan shaqaysanin aan ka soo qaadno, malyanka kale qaar inaysan wax u bixin karin aan ka soo qaadno. Haddaan dhahno 500,000 Xamar ka soo qaadno, bal caawa aan min $10 isku dirno, subaxi meeqa lacag aan heli karnaa? Waxaan heli karnaa. Laakiin waxaa naga maqan waa maxay? Laba qodob oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegaa naga maqan. Qur-aanka Suuratu Namli Ilaahay wuxuu ku sheegay quraansho yar. Waxa loo sheegay waxay ahayd dadkeeday badbaadisay. Waa hal quraansho, way hadashay, dadkeedu inay badbaadisay. Horta annaga waxaana laka leeyahay marka koowaad qayladhaan sax ah. Tan labaadna waxaa naga maqan bulsho sida quraanshada markay dadkeeda la hadashay u aamineen bulsho u aaminto. Aaminaaddii waa naga kala dhimatay. Waxaan u baahannaha, walaalayaal, maanta in aan u gudubno qorshe dhab ah. Taqriirka uu nasiiyey Cabdifataaxa nagu filan meelaha daran iyo sida loo kala horumarin karo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo maanta inuu go'aankeena ka soo baxo kow in roobdoon la iclaamiyo oo ra-iisul wasaaraha noogu dhawaaqo in la yidhaahdo roobdoon ha la sameeyo. Qodobkaas waan soo jeedinayaa. Tan labaadna gurmad oo deg deg ah inaan isna ku dhawaaqno. Aad waa umahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Shirkadaha meesha fadhiyana dhammaantood waxaan ka codsanayaa In hooshii iyagaa inta badan nala wadi jiray hay-adaha samafalka markaan nahay in aan istaagno oo aan dhaqaaqno. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdulfataax, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa ku xiga oon kelmadda siinayaa Cusmaan Xalane oo isaguna ah guddoomiyaha bangiga Dahabshiil International.
Xalane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare xigeenka, wasiirada, madaxweynihii hore iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan fadhisa, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii hadalka nuxurkiisii dadkii iga horreeya ka hadlay. Mar haddii la yidhi abaaraa jirta, Soomaaliya baa baaba'aysa, wax ka furan oo keliya waa waxay tahay in la yidhaahdo war sidee u gurmanaa? Rag badanaa waxay ka dhawaajiyeen iga horreeyey abaaraha iyo sababaha keeno, in geedaha la jarayo la joojiyo. Waxaan rabaa pointigaas inaan hal pointi ku daro oo aan uga faa'iidaysto. Geedihii mar haddii la jarayo ha la joojiyo, laakiin geedihii horey loo jalay beddelkooda campaign in inta la sameeyo 2 million, 3 million tree geed ha la beero, in ayadana qorshaha lagu daro insha Allahu tacaala. Haddii ay dhibaato noocan oo kale jirto, waxaa hormuud ahaan jiray shirkadaha, sida aad ogtihiin. Soomaaliduna markay dhibaata dhacdo uma kala harto. Waxaan rabaa in laga bilaabo shirkadaha oo ay ku dhawaaqaan ama ay ururiyaan qaaraankii looga bartay, iyadoo loo marsiinayo culummada iyo beri dhaweeda qorshaha jirta aan isla wadnay Chamber of Commercega iyo majmaca culummada. Runtiina shirkadaha ay ku qoraayeen lacago oo haddana aan filayo inay meel gabagabaa maraysay. Anaga ka Dahabshiil ahaan waxaan caddaynaynaa inaan safka hore ugu jirno oo aan insha Allahu tacaala dadka waxyaabo dadka ugu horreeya aan noqon doono. Waxna way nagu qornaayeen, haddana sidii baahidu ay hadba u ekaato insha Allahu tacaala waan dhiibi doonaa. Waxaan rabaa qaab kale oo aad u muhiima inaan ka dhawaajiyo halkan oo lacagta lagu bixin karo. Shaqaalaha dowladda, shaqaalaha shirkadaha privateka loo leeyahay, iskuullada, jaamacadaha, campaign noocaasa in la sameeyo oo ii sheeg si loo helo lacag deg deg ah oo soo ururtay insha Allahu tacaala. Soomaalidu way isgarab qabataa, laakiin saacaddan oo kale oo la leeyahay weliba roobka soo socdo guga haddana rajadiisa ma fiicno, waa arrin maaragtay aad u dhiilo weyn. Marka aan fadhiga ka kacno insha Allahu tacaala, aan caawino dadka walaalaha ee baahan insha Allahu tacaala. Atacaawanu ala albari wataqwa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala in Ilaahay abaarta naga qaado, roob doonkana aada ugu soo dhaweynaya insha Allahu si Ilaahay nooga qaado dhibaatada. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam. Ganacsatada iyo bangiyada aad matalayso, Cusmaanow, iyo dadka businesska ka shaqeeya ayaa ishu dadka ugu badan ay soo fiirinayaan oo laga hadlaya inay qaybtooda ugu weyn qaataan. Waxaan ku xijinayaa haddana Cabdullaahi Cusmaan Barakaad, wuxuu ka socdaa Hormuud Foundation, guddiyadii shaqaynayey arrintan Qaybta ka ahaa ayuuna ka mid ahaa.
Cabdullaahi Cusmaan.
Cabdullaahi aan haddana kusoo dhaweynaynaa inuu kelmaddiisa yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Prime Ministerka Soomaaliya, ku-xigeenka Prime Ministerka, madaxweynihii hore Soomaaliya, dhammaan xubnaha labada gole ee dowladda, ganacsatada, culimada, haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii shirkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, kadib kulankii aada la yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed ee ka dhacay xafiiskaada bishii Nofembar, waxaan sameynay guddi la yidhahdo Guddiga Gurmadka Degdega ah ee Soomaaliya, oo ay ku midaysan yihiin culimada iyo ganacsatada. Ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada degan magaalada Muqdisho, waxa ay isku qoreen inay bixiyaan lacag $2 milyan ah.
Ayadoo 1 milyan lagu qoray telecommunicationka, milyanka kalena qeybaha kale ee ganacsatada. Lacagahaas waxaa socota isu keenitaankoodii, in ka mid ah waa la bixiyey, intii kalena way socotaa. Waxaan sameynay inaan ka sameyno warbixin iyo la socod xaaladaha abaarta ee ka jirta dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaan hadda lacag u fasaxnay, waan u dirnay gurmadka ama gargaarka qaybtiisii ugu horreysay ilaa iyo 23 magaalo. Dabcan lacagtaas aan u dirnay waa bilow, xaaladda iyo duruufaha ka jira halkaasina kuma filna. Magaalooyinkan lacagaha u dirnay, dabcan magaalo kasta waxaa hoos yimaada deegaano iyo tuulooyin aad iyo aad u adag. Waxaa ka mid ah, waxay kala yihiin magaalooyinkan lacagaha u dirnay: Gaalkacyo, Cabuudwaaq, Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel, Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi, Ceel Barde, Xudur, Waajid, Buurhakaba, Diinsoor, Beled Xaawo, Luuq, Garbaharey, Ceelwaaq, Baardheere, Doolow, Kismaayo, Wallaweyn, Afgooye iyo Baydhabo. Dhammaan magaalooyinkaas waxaan u dirnay lacag annagoo usii marinayna xarumaha shirkadaha. Hawshaasi qabashadeeda waxaa ay guddigu isla garteen in shirkadaha waaweyn ay u noqdaan mataqaana saldhig, sida Hormuud iyo Dahabshiil. Magaalo kastana ay la shaqeeyaan dadka deegaanka ah ee degan ee leh culimada iyo hogaamiyaasha bulshada. Lacagtaas waxaan farnay in waxyaabaha asaasiyaadka ah ee haatan ugu daran oo ay ugu horeeyeen biyaha iyo raashin in dadka loogu iibiyo. Dabcan waa gurmadka qaybtiisii ugu horreysay. Insha Allahu tacaala qaybaha kalena waan ku xojin doonaa. Waxaa jira, sida horey loo sheegay, barakac runtii ayadana ka jira inta badan gobolladaas iyo degmooyinka dalka. Waxaa kaloo ayana jira barakac ballaaran oo soo gaaraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka magaalada aad u soo gaaraya maalin kasta, gaar meesha la yihahdo kilometer 13 ama halka laga soo galo magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ayana jira magaalooyin oo ka mid ah Koonfur Galbeed, Baay iyo Hiiraan, oo ayadana ay ka jirto xayiraad aad iyo aad mataqaan dhib ugu haysa. Haddii marka aan nahay guddiga ganacsatada iyo culimada, waxaan wadnay hawsha ayada ah oo ah hawl ayada weli socota oon sii wadayn insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in gurmadkan laga wada qayb qaato, oo runtii ay tahay xaalad aad iyo aad u adag. Midda waxa arrinta ugu daranna hadda waxa weeye waa biyaha. Marka biyo dhaaminta iyo raashinka. Sidoo kale abaarta dadka ay soo barakicinaysa waxay u baahan yihiin ayadana in gurmad lala gaaro, gaar ahaan dadka hadda kusoo barakacay magaalada Muqdisho oo maalinkaas ku imaanaya gawaari. Marka hawsha aan wadno halkaas ay maraysaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan hawshaasi aan sii xoojinno oo aan gurmad intaa ka ballaaran dadka la gaarsiiyo. Culeyska ay leedahay abaarta ee ka dhashay, abaarta ka dhashayna runtii aad iyo aad ayuu u xoogan yahay. Marka guddiga ganacsatada iyo culimmadu ilaa iyo laga soo bilaabay bishii November hawshaas ayay wadeen, waana sii wadeen insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cabdullaahi Cusmaan, Hormuud Foundation, aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Xirsiyo Cabdulaahi Saciid. Waxa ay matalaysaa ama ay ku hadlaysaa magaca haweenka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku jira. Xirsiyo, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha, dowladda, wasiirada, madaxweynihii hore, musharaxiinta, ganacsatada oo rag iyo haweenba ah, dhammaan inta meeshan ku fadhido kursigeeda iyo mansabka ay ku fadhido ayaan ku salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad oga xumahay in abaaraha soo noqnoqonayo mar kastaba laga qayliyo. Waxaan tala ku soo jeedin lahay in laga hortag sameeyo oo qorshe loo dejiyo oo ma aragtay sida hadda inta iga horreysay ay soo hadashay ay soo sheegeen in sanooyinka soo socdo aynan dhicin sidaan oo kale, dadka la barakicinaayane dib dejin loo sameeyo oo meelahooda, tuulooyinkooda, meelaha ay ka soo barakacayaan in loo sameeyo ceelal si ay u waraabsadaan dhulkoodii dhulbeereedka ahay. Inta badan dadka soo barakacay hadda oo baahiyaha haysto oo dhibaatada hadda ay ku habsatay waxa waaye inta xoolo dhaqatada ah iyo inta beerfalatada ah. Xaqiiqa ayagana waxa barakiciye waxa ugu weyn waxa waaye biyo la'aanta oo manaha mar haddii oon yimaado wax la cuno waxaa ka muhiimsan biyaha. Marka roobka Ilaahay aan ka baryaynaa, Ilaahay ummaddiisa uma waynin roob, uma waynin barwaaqo, uma weynin, laakiin inaan ma aragtay ku camal falno oo aan ogaano masiibada meesha ay naga soo gaaraysa haddaan ummadda muslimiinta nahay, in dib la isu xisaabiyo, in loo sameeyo qorshe degsan, hadday webiyada ahaan lahayd, haddii ceelo loo qodi lahay, haddii ma aragtay beerahooda inta dib u habeen loogu sameeyo agabyadii ay ku falan lahaayeen la siiyo. Inta badan dadka baadiyaha ah waaye dadka dhibaatooyinka hadda ay ku dhacday. Waa u ducaynaynaa, wax alle wixii kaalmo ahna waxa waaye garabkeennaan nahay, waa kaalmada waa ku jirnaa. Intaas waxa dheer oo aan idinka idin sheegaa hadda magaalada Muqdisho inta ku dhibaataysan oo baahi u dhimanayso ayaa aad u fara badan. Marka degmooyinka waxaan leeyahay xaafadaha ha la galo, ha la ogaado dad gurigoodii degan oo laga yaabo gurigoodii inuu lacag badan ku fadhiyo, laakiin aanan haysanin dabkii oo aa ku dhahay 3 beri dab ma shidanin ayaa jiro. Dad libisan oo qurxan oo haddana gurigoodii oga soo baxay saaka ilmihii inaa ayagoon waxba cunin, ayagoo xalay qaday, ayagoo ma aragtay yaa fataax yaa rasaaq suuqi inta soo aada, haddana suuqii dhibaatooyin iyo ma aragtay waddo xirid iyo adiga dhibaatada Xamartaal waa la ogyahay. Marka gobolladana waxa waaye muhiim in la aado, Muqdisho dhexdeedana waxaan rajaynaa in oo maaragtay xoogga loo saaro. Aniga inta aan ka warhaayo haweenka waaye, haweenka ganacsatada ah aaday waxay u bixiyaan lacago sadaqo ah, ma ahan in la sheego, ayagoo og guryaha dhibaatada ka dhacayso, ayagoo og haddii gobolladii laga soo qaylinayaba. Soomaali waxay ku mahmahdaa geed walbaba intii gubtaa hoos taallo. Qof kastaba wuxuu leeyahay dad oo abaarahaas ay saamaysay. Marka dowladdii, ganacsatadii waaweyneed, hay'adihii, waxaan ka rajaynaa inay sameeyaan qorshe maaragtay wax ku ool leh oo ayna ku soo noqnoqon in la yidhaahdo abaara loo dhidhintay iyo biyaa webiga ka fatahay oo loo dhidhintay. Marka in barwaaqadiina lagu dhinto, abaartiina lagu dhinto, wax u dhexeeya in la helo waayo oo xal ah. Cilmigii waa buuxaa, aqoontii waa buuxdaa, madaxdii way joogaan, dhaqaalana wuu buuxaa, Ilaahana siiyey, waddankeenna khayraadkiisa aadow oo u badan yahay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan inaan aan diyaar u nahay inaan ma aragtay aan garab istaagayno dadka abaaraha iyo dhibaatooyinka haysto. Waa idin salaamay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Xarziyo Cabdullaahi Saciid, aaday u mahadsan tahay. Magaca haweenka ganacsatada ah ayay ku hadlaysay. Gabagabadii ayaan kusii dhownahay shirkeenna haddii Alla idmo. Laba kelmadood ayuunbaa noo hartay. Waxaan rabaa inaan haddana soo dhoweeyo si warbixin nooga siiyo bal xukuumadda iyo waxyaabaha ay tallaabooyinka ay qaaday ee la xiriira arrimaha abaaraha iyo qorshayaasheeda ku saabsan, wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaan kusoo dhoweynayaa microfonka.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mudane Ra'iisul Wasaare, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, wasiirada sharafta leh, xildhibaanada labada gole, musheekhda, ganacsatada iyo martida kale sharafta leh halkan isugu timi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay, Ra'iisul Wasaare, shirkan aad inoo soo qaban qaabisay oo aan ogahay inuu ku xigo shir kaloo weyn oo aad la yeelanayso international community-ga. Waxaa halkan ka soo baxana Ilaahay idinkii aan la wadaagi doono ayaan aada ugu faraxsannahay. Waa runtii waa qayladhaan, waa baaq, waa isbaraarujin, waa dadka Soomaaliyeed ee le-anaya sidii wax loogu qaban lahaa iyo inaynu isku filaasho gaadhno dadka inagu gacanteenna aan wax ugu qabanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Now dhinaca dowladda dhowr arrimood baan doonayaa inaan sheego. Midi waxa weeye lacagaha ay noo suuro gashay in World Bank iyo baananka kale la xidhiidha ay abaaraha wax kaga qabtaan degdega ah. Waxna waa waktiga dheera iyo waktiga dhexe, waxna waa wax maanta ah. Si la wada ogyahay, baanankaasi waxay ka shaqeeyaan waktiga dhexe iyo waktiga dheer bay ka shaqeeyaan. Waxay emergency runtii waxay u daayaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo inta la halmaasha iyo waddannada caadatan iyaguna bilateral waxu siiya dalka ayay ku daayaan. Laakiin haddana waan ka maarmi weynay abaartan iyo baaxadda ay leedahay marka la eego inay baananku wax ka qaataan, arrintan ka qayb qaataan. Sidaa daraaddeed World Banka mashaariicuu nala leeyahay baa jira oo xataa intoo la yidhaahdo waa urgent, haddana urgentkoodu waqti dheer yahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu hormood noogu noqday inaan baananka la negotiate garayno. Waa la negotiate garaynay. Waxaa maalin dhoweyd markaa briefing aan bixinaya aan sheegay in $45 milyan ay mashaariicda ka soo dheegdheegeen, meel isugu keeneen, oo ay dabeetana yidhaahdeen aan ka wada shaqayno sidii si deg dega lacagta loogu hirgelin lahaa iyo isticmaalkeeda ayay runtii sheegeen. Taasaa markaa stagekii ugu dambeeyey maraysa. Macnaheeduna yahay waxa weeye ayagu runtii cash ma soo wareejiyaan, si aad u wada ogtihiin. Waxay suuro gelinayaan in lacagtaasi ay mutaax noo tahay, laakiin ciddii geyn lahayd laga wada shaqeeyo. Waxaanay jecel yihiin cidda geynaysaa inay tahay ciddii already involved ku ah meesha ay joogta. Hay'adaha jooga uun bay yidhaahdaan kuwaa la negotiate gareeyo iyaga laftooda oo ha idinla shaqeeyaanoo cunto, baadiyo, biyo wixii loo baahanya meesha ha geeyaan ayay odhanayaan. Kuwaasaa markaa dabayaaqadeedii aan ku jirnaa. Waxaa jira qaar already aan la leenahay contract, la leenahay agreements oo aan amendment ku samaynayno. Qaar waa UN-ka, hay'adaha ka socda WFP da iyo UNICEF iyo FAO. Qaarna waxa weeyaan NGO yo bilateralku wax soo mariyaan, UK baa wax soo marisa, Maraykanka wax soo mariya. Kuwaa laftooda cilaaqaadan la leenahay baa iyagana negotiationkoodii la wadaa. Marka waxaan is leeyahay, Ra'iisul Wasaare iyo martida sharafta leh, inay arrintaasi wax weyn nala qaban doonto ayaan filayaa. Xagga dowladda lafteeda budgetka waxaa jira lacagaan mar ku ballan qaadnay oo ahayd $1 million. 1 million kaas alla xaal ogi, waxna waan bixinay, wixii kalena waan ku tala jiraa inaan runtii aan bixinno. Arrintani waa arrin degdega weeye. Degdega waa ka warhaynaa sidii markaa loo bixin karayo ayaan iyadana ula shaqaynaa wasiiradda ku shaqada leh iyo guddidaba. Waxaan doonaya inaan ku daro, Ra'iisul Wasaare, intaas horta waxa weeyaan wixii lacag iyo wixii ku saabsan ama aan meel kale ka soo dheegnay ama annaga laftayada aan ku tala jirno in aan wax ka bixinno. Waxaan ku darayaa abaaraha soo noqnoqday sida looga hadlayay maanta, waxaad mooddaa inaan ku wada baraarugsannahay inay tahay inaan wakhtiga fog eegno oo aanay abaarahan soo noqnoqday inagu soo noqnoqon. Intii la hadlayey Ra'iisul Wasaare, waxaa igu soo dhacday 75-kii, 1975-kii, Radio Muqdisho war ka soo baxaya maalintaas. Waxaan ka mid ahaa ardaydii af Soomaaliga dibadda loogu diray. Waxaan joognay Sanaag, magaalo yar oo Awrboogays la yidhaah Ayaan joognay oo 100 mayl dhinaca koonfureed u jirta Cerigaabo. Waxaa laga hadlayaa shir shalay oo kale la qabtay, halkan lagu qabtay Muqdisho, ayaan Raadiyo ka dhegaysanaynaa. Bilal Rafle Guuleed baan u malaynayaa ninkii narrationka sameynayay inuu ahaa. Abaartaasuu ka warramay, abaar daba dheer inagu dhacday, qaar kaloo ka horreeyey buu ka warramay. Solutionka wuxuu noqday buu yidhi dadka dhulkaa ku nool in la soo raro. Maalintaasuu sheegay in la soo raro oo Dujuumo iyo Kurtunwaarey maqalka maalintaas ay ugu horreysay in la keeno. Now waxaan uga gol leeyahay waxaa weeye, maalintaa marka laga soo bilaabay intii ka horreysay ilaa maanta, sanad walba intaan isku nimaadno inaan barooranno, ya dalkana barwaaqo leeyahay oo biyo iyo baadba leeyahay. Hortayna waa la yidhi inaan sanad walba barooranno waxbaa ku khaldan. Waxaa ku khaldan ayay tahay in laga wada hadlo oo meel la isla dhigo. Waxaa ku khaldani waxa weeye, adduunka wax walba waa la eegay. Ra'iisul wasaare, raalli igaada haddaan ka yar booxadka, laakiin waa related wey. Waa la eegay abaartu markay dhacdo. Abaar horta waa biyo waa iyo cuntadii xoolihii ka yaraatay, leanna cuntadu biyahay ku soo baxdaa. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa taasi. Abaartu hadday dhacdo, waxaa jira xoolo aan waxba noqon oo loo baahnin, aan biyo loo baahnin, biyo kaloo loogu talagalay la siiyo. Waxaa jirta, waa number one ka weyaan. Number two waxa weeye in xooluhu yar daciifaan waxoogaa oo dabeetana biyihii soo gaadhaan iyagoon dhiman. Ya waxaa jirta ta saddexaad oo ah in xooluhu madhaan, laakiin intaan dadka dhibaata gaadhin. Waa wax qoran oo statistics oo adduunka yaalla weeye. Xooluhu intaanay dhammaan ama roob la keeno ama biyo kale la keeno. Abaar dad ku dhinto adduunka Soomaaliya baa jirta maanta. Abaar dad ku dhinto, waxaasoo dhinta lasoo maro, dadku dhintaan oo qofku intuu macaluula iska dhinto, halkan maanta halkan joogno inagun baa jirta, Soomaaliya baa jirta across the world. Waxaa markaa loo baahan yahay inaynaan qiiroon marka roobku di'i waaye. Intaas webi baan leenahay oo labadaa taqaanaan mooyaane qaar kaloo badan baa jira. Spring saa u soo boodayaa jira meelaha qaar, anu waan ogahay, oo biyo la'aan loo malayn inay yihiin. Dee dadku hadday wixii yaalay waxba ku dari waayaan, dhibaatadaasa weligeed bay nahaysanaysaa. Maanta waxa aan aada ugu faraxsanahay waxa weeye 2da bilyan ee dollar ee dalkan soo galay 24kii bilood ee ugu dambeeyey, intooda badani arrimahaasay address garaynayaan. Yaa Baxnaano mashruuca la yidhaha, Biyoole mashruuca la yidhaha, ka kale biyaha ah isagana biyaha la yidhaha, ground waterka la yidhaha. Yacni waxay address garaynayaan arrintaasay doonayaan inay wax ka qabtaan in the long run. Ra'iisul wasaare, waxaan kusoo gaabinaya waxa weeye, dalkani biyo iyo baadba waa leeyahay, innagaa ka seexanay. Haatanna waan isla wada garanay oo dad badan baa ka dhawaajiyey arrintaas. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, ra'iisul wasaare. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiir Beyle aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan ku soo siqaynaa oon soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Hadda waxaan rabaa inaan microfonka kusoo dhoweeyo oo nala jooga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaan microphone kusoo dhoweynayaa si uu kelmaddiisa mowduucan ku saabsan u jeediyo. Kadibna ra'iisul wasaaraha ayaa shirka, haddii la yidhaahdo, noo soo xiri doona. Kusoo dhawo, madaxweyne.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka waxaan uga mahad celinayaa fursaddan maanta uu abuuray intaan oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dadkii muhiimka ah inay isku yimaadaan, iska warsadaan dhibaatada maanta taagan iyo sidii loo wajihi lahay. Intaa kadib waxaan rabaa, wax badana laga hadlay, tirakoobyo iyo warbixinno aad iyo aad looga soo shaqeeyey ayaa naloo sheegay. Xog yari iyo xog ogaal yarina ma haydo. Waxaan rabaa inaan sheego dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, saddex mushkiladood oo waaweyn ayaa ummaddan ama qarankan ka qaran ahaan yaa haysato. Adduunyada dhani ay mar walba na su'aashaa, nagu tiraahdaa, annaga dhexdeenna isku dhahnaa, haddana Burburkii kadib 32 sanaan sii maraynaa. Jawaabo badanaa laga bixiyey saddexdaas su'aalood, laakiin haddana ma dhammaystirno oo intii la rabay ma gaarsiisno, oo jawaabtu dee waa tii xal waafi ah keenta ah weli ma hayno. Dadka Soomaalida, qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya, waxaa la yidhahaa isma xukumi karaan. 32 sano ayay isxukumi laayihiin, isu tali laayihiin. Waxaa la yidhaahdaa oo xukunka daba socoto dabcan isma amni geli karaan, ammaan isma sii karaan. Kaalmo caalami ah ayay u baahdeen si ay ammaan u kala helaan ama ay u jiraan ama xukuumaddoodu ay ama dowladdoodu ay ammaan u hesho. Kan saddexaadna waxaa la isma quudi karaan dal barwaaqaa ayagoo ku nool. Saddexdu kalama maarmaan, waa isku wada xidhan yihiin, laakiin haddana maanta isma quudin karaantii yaan taagannahay. Iyadoo la leeyahay dalkaani dal qani ah waaye, waxaa dhulka hoostiisa ku jira iyo kuwa waxaan la arkayn marka laga yimaado inta dhulka dushiisa saaran ayaa nagu filan oo bar iyo beer iyo bad intaba leh. Wasiir Beyle hadalkiisii hadda ugu dambeeyey ka mid ahayd dunida abaaruhu meelo badan ay ka dhacaan waana lagu dhibtoodaa, laakiin meel abaartu ay macluul inta gaarto dadka ay u dhammaadaan Soomaaliya ayaa mathaalka ah oo la sheegaa. Abaaraha maanta la sheegayahay dhul badan oo gobolkan Geeska Afrika ka mid ah ayaa nala wadaaga, haddana xaaladaynu sida ay ku sugan tahay kuma sugna. Xoolahaa la badbaadiyaa, dadkaa la badbaadiyaa meelo badan, laakiin nasiib darro annaga xoolaheennina waan arkayna oo saddexda waxyaabood ee aan ku faanno ee dhaqaalaheenna iyo nolosheenna ay ku tiirsan yihiin kuwii ugu weynaa ah oo dadkeenna boqolkiiba inta badan ay noloshooda ku tiirsanayd waa kuwaa nala tusayey meelaha ay gabranaayeen ayagoo oo abaar daraaddeed ama baahi oon iyo baahi daraaddeed u yaalla. Marka waxaan rabaa mas'aladaas weyn waaye isma xukumi karaan, isma ammaan geli karaan, ismana quudi karaan. Midda ugu horreyso isma xukumi karaan ayaa keenaysa. Waxaa laga hadlay asbaabta Soomaaliya haddaa tahay, waxaa la yidhi cimilada adduunka isbeddelkeeda wax badan kuma daro. Waa run, marka dhinaca warshadaha iyo maxaanku idhahdaaye fasakhaadda hawada loo yimaadaaye wax badan kuma daro, laakiin dhinaceennaan ugaga daraayo waan aragnay dhirta waxaan ku haynaan aragnay habnololeedkeenna qaybuu ka yahay in oo dhirta si xun loola dhaqmo. Waxaana ku soo kordha haddana noloshiyaa naga gashayba si loo noolaado dadkii ayaa dhirtii. Hadda ka hor 2001 iyo 2002 safarro aan dalka ku bixinaynay ayaan gobolka Jubbada Dhexe yaan tagnay. Waxaan u tagnay laba arrimood. Meel waxaan u tagnay beer cambuhu dhulka inta iska daatay meeshiisa uu ku uray. Ninkii beerta iska lahaa waxaan dhahnay cambaha maxaa jira, maxaa u iibsan weyday? Suuqa ugu weyn oo wax la geyn kara Muqdisho waaye. Haddaan cambe inta ka raro Muqdisho geeyo daynaa la ii raacanayaa u dhahay. Baabuurkaa dayn ii raacanayo inta muxuu isbaare ee jidka taallo ee lacagaha lagu urursanayo, hadhow lacagihii isbaarooyinkaas ku baxay iyo lacagaha cambaha uu goynayaahay waxaa badanaya. Taas marka waa iska dhaafay, geedo isaga yaallaa, ciddii u imaatay Soomaaliya guran karta ha gurato, kii kalena dhulku ku daatay. Mucjisay ahayd, wax la yaab lay ahayd. Waana dhowr kun oo geed oo cambe ah oo meel ku taallo. Maalintii dambe tuulo kalaan tagnay, waxaan tagnay geedihii cambaha ahay oo inta la jaray isi saaran, ayagana waaweyn oo isi saaran. War waxaana waa cambe sannado badan oo ku baxay, maxaa saan loo yeelayaa? Waxaan isbarbar dhignay qofka noloshiisa iyo geedka noloshiisa. Waxaa nala raqiisanaatay geedka noloshiisa inaan goyno si qofka noloshiisa ay u badbaado. Waa iibsannaa, waa ku noolaannaa, waa cunnaa. Marka yacni duruufaha dadka ee groundiga dhulka degani ay wajahayaan waxaasaa ka mid ah. Marka dadka Soomaaliyeed dhirna ma badbaadin karno sida hadda looga dhawaajinayay biyaha dhulka hoostiisa ku jiro meel dheer aan jirin oo qaarkood haddii la qodo inta soo burqadaan bannaanka u soo boodayana ma qodan karno haddii aanan dowlad rasmi ah oo dalka oo dhan hanata oo ka shaqaysa aan la helin, dowladnimadana aan dadka loo dhoweyn oo aan la gaarsiinin. Marka taasi waa intaas. Midda kale, walaalahaygii samafalka yaqiinay iyo ganacsatada qaarkood ahaa ayaa haddaata ka dhawaajiyey.
Gurmadku waxaan qabaa maanta waa fursad golahan aan isugu nimiday halkan inuu ka bilowdo. Maanta waxaan qabaa haddaate walaalkii ka dhawaajiyey dadka Soomaalida magaalada Muqdishona ee 3da milyan ah, milyan waa saas haddaan dhahno, milyan kale waa saas, oo intaasoo boqol waa saas, intaas hadday soo harto min $10 isku darto lacag badan waaye. Aniga waxaan qabaa halkan aan ka bilaawno maanta inteennaan fadhido, war nin walaba jeebkaaga maxaa ku jira ama EVC-gaaga maxaa ku jira, hadda aan halkan ka bilaawno. Nambaradu waa kuwaas halkaa ku dheggan, aan ka bilaawno halkan. Kelmadaha qurqurxan yaanan ku ekaynine, nin walibo kii kaash u hayana haddaba muxuu ahay xafiiska ra'iisul wasaare ama hay'adihii gurmadka samafal ka shaqaynaya waa joogaane, $1 ha noqoto ama 10 ha noqoto ama 100 ha noqoto aan u dhiibno. Kii ay EVC ugu jirto ama bangiga xisaabta ugu jirtana waa kaasaa electronic transfer aad samay kartaaye. Haddaba intaad samaydo muxuu ahaay xisaabaadkaas midii bangigaagu ay ka fura inta aan ka bilowno. Berrina ha la sheego, ha la yidhaha shalay shirkii meesha la isugu tegey warar qurqurxoon bas la isuguma tegine intaanaa ka timida, ilaahu may $1000 noqote intaanaa ka timida ha la yidhaahdo. Sidaas aan kelmadaha qurqurxan iyo niyadda san aan ficil u bedelno, halkanna aan ka bilowno maanta saacaddan inta aan qadan la aadin aan ka bilowno. Kadibna anu waxaan qabaa gurmadka in la qaabeeyo u baahan yahay, niyad samaan iyo kelmado qurqurxan oon dhahna keliya kuma fira. Xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa waxa haddaanan tandiim ama institution aan loo samaynin ama laga adeejinin waxa waaye ma qabsoomayaan. Waxaan qabaa shaqaalaha dowladda ha laga bilaabo, ciidamada qalabka sida ha lagu xijiyo, ardayda iskuulaadka dhigato wasaaradda tacliinta iyo hay'adaheeda iyo waxeeda ha ku xijiyaano. Hadba intii suurtagal ah, $1, nus dollar, 1000 shilin, qof waliba iyo mustawo kastaahi inta uu bixi kara. Ardayda iskuulaadka haddii lala hadlo 1000-ka shilin oo xabadda sambuuska ku iibsan lahaayeen ama 2000 in hal maalin ay bixiyaan way awoodaan haddii lagu qanciyo. Xooggu waa nagu dhex jiraa. Muxuu yidhi, muxuu ahay ninkii odaga ahaa, risaq reerka waa ku jiraaye rag ka soo bixiyo iyuu rabaa. Marka dhaqaalo darri iyo waxaan ku gurmanna ma li'ine, qaabkii aan uga soo bixi lahayn aan camaliyeyno, aan u bedelno hay'adaha, sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha xawaaladaha, bangiyada, kuwa kale ganacsiga, shaqaalahooda ha galaano, ha weydiiyaano qof walbo maxaa Ilaahay hortii oo hooyadaa Soomaaliyeed ama muxuu ahay cunugaa yarka ee Soomaaliga ee haraadsan ee maxaan ku rahay Soomaaliya koonarkaa ku nool maxaa u bixin kartaa ha la yidhaahdo. Waa hubaa inay wax badan ay ka bixinayaan. Waxaasoo la sugayana lacagta naloo keenayahay waa sidaasay ku timida. Ogaada, malaayiinta dollar ee dunida ay noo keenaysaahi sidaasay ku timida. Maxaa bixi kartaa? Maxaa ku darsan kartaa? Yaa naloo bixin. Waxaan xasuustaa abaartii maxaan ku rahaa 92-kii, dabcan taasi man made ay ahayd, annagaa samaynaye, roob la'aan iyo ma ay samayna, colaaddiyaa samaysay inteeda badan. Raashinaa la keenay, waddan Yurub ku yaallaa laga keenay. Ardayda iskuulaadka dhigata ee dalkaasaa soo aruurisay. Jawaanuu ku xirnaa, bac ku jira, kis bariisoo bac ku jirta, baakad buskid ah, intaasaa yacni uu ka koobnaa. Arday walba gurigaaga maxaa ka keeni kartaa inta la yidhi la keenay raashinkii, maraakiiba markabuu noqday, markabaa inta lagu soo raraa halkan la keenay. War waa yeeli karnaaye, wasiirkeenna tacliinta waa nala joogaaye, boqolaalka kuna ardada ah hal maalin koobka shaahigaa 1000-ka shilin ay ku cabayaan aan weydiisano. Wasaaradihii oo dhan waa nala joogaane, war dadkeenna wasaaradaha ka shaqeeya intaan u yeerno shaqaalaha aan wax weydiisanno, oo kuwa bangiyadeenna ka shaqeeya aan weydiisanno, oo kuwa isgaarsiinta meel walba u jooga aan weydiisanno. Dadkeenna aan ka doonno kaalmada aan u rabno. Maxaan ku idhahda dadkeenna 45-ta milyan ee muxuu ahay wasiir Beyle hadda uu noo sheegay, waa naqaanaa kaalmada caalamigaa siday u baxdo. Lacagaha badan ee caalamka uu ku dhawaaqo, gabadha haraadsan, islaanta cunuga yarkaa ee muxuu ahay caanaha ula ama muxuu ahay reerka maxaan ku idhaha meel hebel ku haraadsan inta gaari karto percentageka ay ka noqonayso waan ognahay.
Laanna overhead costiga ayaa muxuu ahay dhibaato badan, laakiin annaga naguma aha. Halkaana baabuur inta biyo looga qaado waa joogaan culimmada qaarkood iyo ganacsatada qaarkood. Muqdishoha inta biyo baabuur looga qaadaa gada lagu geyn jiray. Raashinaa halkaan inta laga qaadaa qaarkiisa ayaa la geyn jiray meelaha ugu fogfog Soomaaliya. Waan geyn karnaa markaan annaga geynayno, cost kuma geynee, ninka kaalmadaa geynaya asigaa isdabara ee lacagtii loo ururiyo dadka iskama dabaro, baabuurna kama raaco, shidaalna ugama shubto. Ee marka la yidhaahdo anaa gaarsiinayo 1000 kilomitr meel jirta ama 700, 500 kilomitr dad degan, asaa isdabara qofka Soomaaliga ah. Laakiin wixii yaraaye la soo aruuriyey iskama dabaro. Waa sababtaa sababta ay kaalmadeennu ay uga tayo badan tahay ama uga xoog badnaanaysa midda caalamka. Waxaan rabnaa, aan soo jeedinayaa, waayo aragnimaduna tusayso oo shalay iyo daraad iyo tii hore aan soo joogno, midda weyn ee inaan isxukunno iyo inaan isdaaweyno iyo meesheeda hataa le eh. Hadda middan gurmadka ee degdega ee nafku celinta ah, aniga waxaan qabaa saa ha loo yeelo. Ra'iisul wasaare, adigoo mahadsan, hawshan in loo istaagaan qabaa oo wasiirada, golaha wasiirada, wasiir kastaahi waxa uu ku soo biiriyey meeshaan in la weydiiyo. Wax uu jeebkiisa ka keenayana ma ahane, shaqo uu qabanayo waaye. Wasaaraddiisa iyo shaqaalihiisa inuu guddi inta ka dhex magacaabo, maalin walba la kulmo ee yidhaahdo, "War maanta maxaa noo soo biiray, maxaa noogu soo zaa'iday intii shalay?" Maalin walba uu yidhaahdo, shaqo waaye, waa shaqo badbaadin ah sida la sheegaya. Anigu muxuu ahaay intaasaan soo jeedi lahaa. Abaaruhu dynamicska waa beddelaan, barakaca hadda la sheegaya abuuraan. Dadku markay barakacaan ma dhacdo 100%. Haddii dhulka uu samaado xataa in dadku inay meeshooda u noqdaan ma dhacayso. Dadku inta barakaceen waa kuwa ilaa North America iyo Yurub iyo Australia jira waaye. Barakacaa keenay. Haddaanay barakaci lahayn, meelahoodiyay deganaa lahayn, joogi lahaayeena ma jiri lahayn muxuu ahay dhulalkaas fogfog. Soomaaliya dhexdeedana waa sidaa. Marka waxaan qabaa wax weyn aan qaban karnaaye aan u istaagno muxuu ahay oo aan camaliyeyno u istaagiddeedana. Adiga hebelow, qofna waxba lagu khasbi maayo, qofna waxba lagu xukmi maayo. Qalbigiisa iyo maxaanku idhahdaa Ilaahay hortiis waxa ula baxayo inaa u adeegtid un, adiga inaad ka adeegtid waayo muhiim. Waxaan qabaa marka aan sidaa yeelno, wax badanaa noo soo baxaya maalmaha soo socda. Xarunta dadka guddiga gurmadka ee la magacaabay iyo xaruntooda iyo meesha ay joogaan iyo inay idaacadaha fadhiistaan. 2002dii saddexdii miday eed maba xasuusta, mar sidaanoo kale abaara ay dhaceen. Hal habeenaan xasuustaa oo aan idaacaddii Horn Afrik la dhihi jiray aan fadhiisannay. Raggii Cabdullaahi Shirwac aan ka xasuustaa, Allah u naxariistay, Sheekh Nuur Baaruud ayaa ka mid ahaa, akhyaar badanaa fadhiyay oo aan dadka idaacaddaas kala hadlay. Telefishin berigaas weyn oo telefishinada maanta noo jiraay ma jirin. Internetka iyo maxaanku idhahdaay waxa maanta jiraay iyo WhatsAppka iyo groupskan iyo Zoomkan iyo waxaan lagu waxaysmaya ma jirin. Halkaa habeen lacagtii aan aruurinay, dadka qaarkii carruur gabdho yaryar ayaa dahabkooda bixiyey oo maxaanku idhahdaay qof walba waalidkii aabbihii ku dhegay, "Aabba, maxaan ku darsaa? Isii lacag, isii $10, isii $100, isii," oo caalamka meel kasta joogo. Marka hawsha haddii loo istaago howlay noqonaysaa. Aan qaabayno, xukuumadda iyo golaheeda wasiirada ha noo bilaabeen. Ganacsatadeenna ma aha bangi hebel intaanuu bixiyo, maaha bangi hebel wixii uu bixi kara ka bangi ahaan, institution ahaan ha bixiyo, laakiin shaqaalihiisuna waxbay bixi karaan. Kambani hebel intaanuu bixiyey waa wax weyn, laakiin shaqaalihiisuna intaa in u dhiganta ama marka qaarkoodba ka badnaan karta ayay bixi karaan, siday u kala shaqaalo badan yihiin, iyadoo aanan muxuu ahay waa lagaa goynaya, waa lagugu khasbaya aanan ahayn. Marka waxaan qabaa aan qaabayno. Xooggu waa nagu jiraa, dhaqaaluhu waa nagu jiraan, inaan qaabayno oo aan dhisno oo aan institutionalize garayno, tandiim u samayno waxa naga dhiman waana gaari karnaan qabaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha fursaddanna siiyey iyo intii soo xaadirtayba. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddana waxaan ku wareejinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, si uu shirka ugu soo gabagabeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynihii hore, wasiirada, xildhibaanada, culimaa udiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, bahda waxbarashada iyo saxaafadda dhammaan. Mar kale waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkan. Waxaan rabaa in aan si gaara ugu mahadceliyo dhammaan dadkii soo abaabulay shirkan iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay. Sida walaalahay iga horreeyeen ay sheegeen, waxaan rabaa inaan halkan anigana ku xuso inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed kuna booriyo inay kaalintooda ka qaataan meel kasta ay joogaan gurmadka iyo badbaadada dadkooda abaartu hayso. Qof kastana uu bixiyo waxa uu Ilaahay siiyey uu awoodo maanta. Sida walaalahay ay ka dhawaajiyeen, madaxweyne kii hore Xasan Sheekhna uu ka dhawaajiyey, waxaan idinka codsanayaa dadkiina halkan jooga intaanan hoolkan laga bixin, salaadda la aadin, in uu qof kasto waxa ugu yar ama waxa ugu badan uu awoodo uu ku tabaruco akoonkaas halkaa ku qoran. Anigaan ugu horeeyo intaanan bixin waa tabarucaya hadduu Alla idmo. Culimada waxaan ka codsanayaa inay abaabulaan duco roobdoon ah oo ay masaajidyada iyo meel kasta ka abaabulaan ayaan iyagana ka codsanayaa. Hay'adaha isgaarsiinta, xawaaladaha iyo bangiyadana waxaan ka codsanayaa inay halkudhigyadoodu ku soo qaataan sidii abaartan loogu gurman lahaa oo ay xayeysiisyadoodana ku soo qoraan accountka gadaashan ku qoran, ay ku sheegaan in qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo guda iyo dibad uu ka qayb qaato wixii uu karaankiisaha uu kaga qayb qaadan karo. Sidoo kale wasiirka waxbarashada, Wasiir Cabdullaahi, waxaan farayaa inuu ka codsado ardayda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan meel kasta ay joogaan gurmadka abaaraha. Ugu dambays iyo mar labaadba waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkaba leeyahay in ay jirto abaartii ugu ba'need xilligan ay dalka fara ba'an ku hayso, loona baahan yahay gurmad degdeg ah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan bixinna insha Allah.